Tikitka ma adi dirtay oo Nairobi oo ninka aga keenaysay?
Haa.
Okay, su-aalaan qabaa. Su-aashaas markaa ka jawaabto kadib jida ay bixi doonaan, waddo weyna ay bixi doonta oo arrintan aan ku ogaanayo. Marka laydin nikaaxinayo, markhaatiyaal iyo sheekh mid nikaaxiyeen? Yaa bixiyey xagarshaaha, sheekha iyo markhaatiyaasha? Asmaa bixi mise adaa bixis? Okay, maxaa ka shaqaysaa hadda?
Saliidaha timaha gadaa.
Okay, yaa ka dacwoonaysaa?
Waxaa ka dacwoonayaa Ayaaniito iyo odageyga.
Ayaanita maxay ahayd?
Ayaaniito iyo odageyga.
Ayaanita maxay ahayd? Nafahansiyi dadka ma wada yaqaanaan Ayaanita maxay tahay.
Ayaaniito waxaa waa gabar ganacsato oo kale waa iyadana, oo qofka hadda isku dhacsanahay ee ilma adeer yihiin, yacni qabiil ahaan isku xigaan. Marka isku dhacnayna, yacni gurigeeduu tagay oo ina adeernimo ugu tagay.
Waaya.
Okay.
Okay, Ayaanita maxay ka hadlaysa?
Ayaaniinta waxay iga hadlaysay nin naag colna ma ahan, nabadna ma ahan. Ani ninka markaa iskhilaafnay oo kala tagnay oo gurigeeda u tagay oo ani oo yacni odagayga si gooniya u wada hadalnay oo i dhahay aniga Soomaaliya dartaa u imaaday, ani weligay Soomaaliya ma imaanin, ani meelaa dadka aqoonina igu xumaysay, habeen madooba gurigaaga iga saartay, waa i dulmisay.
Adiga miyaa ninka ku qabay habeenimada guri ka saartay?
Kama saarina, asaa baxay, anin ma celinin. Haddaa bixaysa adaa jooska iska lahaa dheh.
Marka ninka guriga ma lahayn, adaa lahaa oo kugu qabay?
Ninka ka imaada gurigeyga loo igu imaadani.
Marka adiga uu ku nikaaxsaday, wax aloosa laguma dhiginba?
Maya.
Meherkaaga meequu ahaa?
Haddaan kuu sheegino 500 bas.
Ninka waa ku yimid sariirtaada, sarirt qolkaaga jiifka aydin ahayd gurigii ahaa?
Haa, gurigeyga ila joogay, wuxuu cuno, wuxuu cabo, wuxuu xirto, wax walba gurigaas qof ka tirsan oo kusoo biiro ahaa.
Timaha xataa way ka jartay.
Dhama Bixinaysa.
Timaha xataa way ka jartay, nafaqay u marisay, ninka dhan way dhanaashtay.
Ah,
Ilaa ninka dhanaashta ku dar sheekada aad timaha ka jartay oo ninka qurxisay oo balbiyeeri geysay, soo dugsi gubta u ekaa nin ragaa ka dhigtay sidex.
Kabacdina waxaa dhacday, yacni markaa isqabsanay
Habeenkaa marka uu baxayo, maxaa dagaalka yaa dagaalka muxuu ku bilowday?
Dagaalka habeenkaas wuxuu ku bilaabmay ninka deliveryga oo alaabaha ii qaado aa 2 beri camal alaab iga haystay. Markaas waxaa dhahay, aboo, alaabta inta Soomaalina iga haysatay la dhaqso oo deg deg u geeya. Haye macaane oo i dhahay. Soo ninkaa macaane kuu dhihi karaayo dagaalka bilaabma marka.
Asmaa ku dhahaya kan oo deliveryga hay macaani? Sababtuu ku dhihi kara?
Haddee waa Caadi waa la isdhaxaaye.
Reexa marka hadalkooda uu iska jilacan yahay, adeerow.
May, anuu qabina xanaaqabe see u dhihi karaa macani?
May, laakiin waa delivery, xisaabta ku dara delivery gurigu imaana alaab keena.
Qalad waa walaa.
Wax weyn uma arka dadka oo xamar.
Daahiro, Fartun balbalaarka qof kurdaji, Fartun balbalaar soo qaba.
Haye, tiimka hoose dhan aan dejinaya marka. Haye, nin wax bartay iyo waxaan dejinaya iyo qadar. Haye, soo qabta. Waaya, fiiri.
Ma nin aan ku qabin baa xabiibi ku dhahayo?
Ninkaaga codkaa kuu furnaa miyaa soo ku maqlay haye macaani?
Waa ag joognay, waa isla joognay.
Ma haye sister, haye walaashay, macaani, what kind of macaani?
Okay, ninka afkiisa ani lama lihi ma aho, ani asagoo u sheeg waxaan dhahay.
Reer Xamarka oo reer Banaadiriga waay.
Wuxuu ku dhahay haye macaani, adi maxaa dhahday? Adi maxaa dhahday? Jooji, wax asqiil maahe, kir maxaa ma dhahday?
Ma dhihin haye macaane markuu
Haye qalbigii tiri.
Maya, ma dhihin waxba dhan ma isdhin. Haye macaane dhahay, asaa warka gabagabeeye maho, war kale mana dhex marinba, sidii oo ninku baxay ana shaqadeeda kusii wata sidii.
Haye, kadib maxaa dhaca marka intaas dhacday?
Kadib telefoon iga soo waca, ase qolkuu ku jira, anina meesha oo ganacsiga ku jira. Waa u tegay, see ninka saan kuu dhihi karaayo dhahay. Wuu xanaaqo, waa raaligeliyey. Raaligelin ma rabiyo dhahay, life furanaa, naagaa shukaansanaa hayaa dhahay. Horteedu life ku furtay, horteedu naag ku shukaansaday, shibaa ka dhahay. Gabar kastamaha imaaday, horteedu lambar uga qortay, wuu ku shukaansaday, shibaa ka dhahay. Sheekadii taxanoo iiga dhiga, aarsigiisa ma dhammaanaybo.
Haye.
Dagaalkii galabtii bilaabmay 6 saac habeeney markuu maraayo, dharkuu isku jifo, waa baxaayo dhahay, bax ma ahee, shan mar baxaa dhahay ana.
Haye.
Sidii markuu baxay naagtaana u taga marka.
Ayaanita?
Ayaaniitu u taga, haa.
Xagee joogtaa Ayaanita iyadu markaa?
Ani kamiina degan tahay, Miss Tawfiiq meelahaas ma maleynaa.
Kow.
Bas waxaa dhacday marka 2 maalin camal marka kala aamusana, maalinta dambe anaa wacay, hayaa dhahay dad isqabaanahay, yacni inaa saan u maqnaatay, asaan u xanaaqsanaatay, makula qurux badan tahay.
Kow.
Adi warkuu ii xumeeyey. Kabacdi wiilal oo asxaab nahay iyo aniga maalin ka wada hadalnay. Wiilka wuxuu dhahay wiilaa isku fiican oo ahay, anaa la hadlayo dumaashi, waana wiilka meherkeena markhaati ka ahay, wiilkii wiilka qadar qiyaas qabo iyo waxaa waaye wiil kaloo iga ilaali la dhahayo, waa wiil lacaana waa iga xitaa.
Haye.
Bas adi sidii kula hadleen, naagtan ma barabi oo dhahay oo ninka sas isdhahayeen.
Haye.
Hay, maxaa rabtaa? Wuxuu dhahay ani waxaa rabaa meherkeedana xilligaa helaa siinaa, dalqadeedana hadda diyaar iga tahay, laba dalaaqa iga furantuu dhahay, meesha iga furay.
Fagatax.
Haa.
Adi ma u malaysa inuu furaa marka?
Haa, waa u
Hal mar ashkey Shaaruu iisoo qabo gabadhan ninkeeda iisoo qabo Shaaruu.
Shaaru waa qor, Shaaru ma qor.
Jaaru soo qor, wax soo qor.
Shaaru qoraal soo qor.
Commentiga fiiri. Adi ma u malaysa inuu ku furaayo?
Haa, waa u malaynaya. Mi maqloosin?
Shaaru waa soo qabtay. Shaaru kan soo maa? Shaaru Khan.
Daayir wiilka qabay waa kan.
Soo dhow Shaaru, haa.
Qabay waa kan.
Waa dhawaay walaal.
Shaaru Khan soo dhow saa.
Waa dhawaay walaal.
Kaamirada furo.
La degaa.
May guriga naga gaarsii. La degmee.
Shaaruu, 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 in qol gooni gal, qolka ilmaha ka dhex bax, qol gooni gal.
Qolka ilmaha ma baabuuraa saarnaa, guriga waa u socdaa. Waa saarnaana, ha hadasho, waa dhegeysana.
Haye, soco. Haye, ku gal. Haye, marka wuxuu ku dhahay markaad tiri ku aawa, markaad tiri wuxuu ku yidhi waa ku furay, laba dalaaqo uu kaga nixiyey.
Haa, meesha kusoo kala tagnay labada.
Adiga laba inuu kuu furmaa rabtay, maxaa dhays laba kugu furaa, saddex kugu furaa, mise hal kugu furaa?
Ma yani inuu ifuraayo waa dareemaya, laakiin wuxuu igu furaaya qalbigiisa anima ku dhex jirin maho, Ilaah iga og.
Maxaa keenay intaas? Wax weyn ma ahayn inuu ku furaa, maxaa shakikaas waxa u qaaday?
Waxaa u qaaday laba waxyaaloodaa keenay. Yacni qofkan waxaa dareemay inuu nolosheena dhinac walbo ah ani la dhisaayo nolosheena, asaga wax muhiimada ma u lahayn, oo sababtoo maalin maalintaas ka horeysaa video TikTok aa ku dhex arkay, ani asiga intaa isku qabsanay, aa dhahay videogan waxaasuu ka hadlaya. Markaasuu dhahay naaga ani waxaas igu samaysay waa furi lahaay uu dhahay. Anaa marka waxaa dhahay dadka guryahooda waqti aa ka galaa dhahay, yacni inay si fudud isku furaan way adag tahay sida adigoo kalaa dhahay. Marka maalintaas waa ku furaa igu degdamleynayaba, waa dareemaya wax iisii inuu igu furaayo.
Okay, meeqa ku sii jiray biil bishii?
Weligiis ma ii biilin baani, asdhanba wax yar leeb isqabnaayo.
Marka guriga iyo biilka iyo bahalka waa isku daraysay?
Haa, waa iskugu daraay.
Maasha Allah.
Ruux nasiib badana.
Ninkan waa iska nimcaystee, annaga lacag badan naga baxdee.
Nasiib badana ninku balaa kugu Midi malab lama lagu guday.
Daaru gabadha inta ma faataxada ma Hadda kor ma faataxada marta gabadhan waa
Laala hadda goor baa faataxa ku maradeer saa'id waaye yah.
Ani weliga ma kula hadlin bee.
Faataxadii ku soo gaartay, macquul ma aha.
Faataxadaad maxay ahayd?
Ama wiilka umarta, wiilka umarta amalaya.
Wiilka umara malaha, wiilka ay gaado hoos u aamin ka dhahday.
Wiilka wax ducaysan oo ak.
Wiilkan wiil oo hoos aaminka guraayo ogta.
Ah.
Cuntadii ay kiradii qararacdii wuxuu dhan, maasha Allah.
Wiil maxkamadda ku xiran oo ogyahay ninka aamiinta guraaya kuminta ku dhiigla markii loo duceynayo
Ilaahu
Wixii oo dhan la iskugu daraa.
Magacooda Sheeru waaye, Sheeru Khan.
Dhegeyso, sheegaan ku hayaa. Okay, markii uu ku furo ma ka naxday mise caadi ahayd?
Markuu i furo waa ka naxa, maxaa uga nixi waaye? Guri dhan oo waqti ii galay oo nin dhan aan Nairobi ka keensado oo ani aa tigid u diray oo ani lacag u baahan oo gurigeyga
Maxaa dirtay adeer?
Ani keenay maalmo yar intii qabay iska kee furaysa oga naxeenin, nolol dhan oo waqti qarash ii galaaba iga burburtay, qof maa jiro wuxuu.
Kaamirada inaan weynaysato waa arrintan. Tikidka ma adi dirtay oo Nairobi oo ninka aga keenaysay?
Haa.
Okay, su-aalaan qabaa. Su-aashaas markaa ka jawaabto kadib jida ay bixi doonaan, waddo weyna ay bixi doonta oo arrintan aan ku ogaanayo. Marka la nikaaxinayo markhaatiyaal iyo sheekh mid nikaaxiyeen, yaa bixiyey xagarshaaha sheekha iyo markhaatiyaasha? Asmaa bixi mise adaa bixis?
Ani.
Waxaan u baahan
Maba ku furi karaba.
Faataxada hoosta hamiinta laga dhaafo malaysaa dhacis.
No, maba ku furi karo, adaa wax furi kara marka.
Balak.
Soo kuu furay.
I can't breathe. English waxaa lu dhahaa "I can't breathe."
Soo ku furi karaa Daahir. Ayadaa wax furto.
Baasha waa adkaata marka meel aan ka soo qaban karinay gaartay halay dulqaato xogay. Ani waa ogay.
Barasho.
Gabadha badan saan iyo runta iska sheegay, Ilaahay ka baqay.
Balak.
Laakiin gabdho badan oo nimankooda intay guriga u dhigaan oy dahab iga soo gataan isku duuba Snapchat soo dhigaan jira iyo TikTok oo dhahayo anaa ninka karimad hantiyey. Ben xitaa meherka ayagaa
Marka rag laa waxaa ka rabnaa qarashka naga bax inay noo soo celiyaan awal mara.
xitaa meherka markuu sheekha meherinayo xagal meherka ayaa dhiibay, xitaa tagsiga ayaa bixiyey. Tan waa daacad waay, waa ku wataa.
Daahir, maanta waa isbedelayna gabdhaha Mareexan dadkay cunaan been waa ogow ah.
Anigaba haddaa iska heli
Okay, okay, storiga waxaa gashaa marka inaa uur leedahay ma ogeed mise ma ogeyd?
iibsan lahaa waa iska gadan lahaa.
Maya, markuu ifuray kadib aa ogaaday. Horta intaan ogaanin habeenkuu ifuray waaka uu joogaa asaga waa wacay, intee joogtaa dha, meeshaasoo joogaa inaa kula hadlaa rabaa dha, meela ani asa keliya isla tagnaa kusoo wada hadalna.
Ma og tahay diinta Islaamka naag oo uur lama furanto?
Maya, markaas inaa urlaya anna mis ogeyn, asna mis ogeyn.
Okay, dhikaadi cunuga inuu leeyahay asaga oo uurka u leedahay makula ogol yahay mise kulama ogola?
Wallaahi taas ma ogaani asa weydiiyo.
Asaa nooga jawaabi doona.
Ah.
Okay, isaga hadda naag kale ma guursaday mise naag kale ma guursan?
Hadduu guursan rabaa ay maqlaan, asi sii weydiiye taasna ka dhamaystir.
Adiga hadda ma masayra kugu jiro mise duruuf le u socotaa?
Naagtu guursan rabaa haddana xabsa ku weyn waaye yaa saaxanta ku maqlay.
Ani maseere
Sida.
Sog adiga sog, ha degdegin, soo sooy shaydaan iyo soo sooy fudaad kaga batay, ha degdegin, fiiri.
Haye haye haye.
Ayada hadda micnaha ninkaan maxkamaddu waxaad ka codsanaysaa in masayr ku haayo oo ah inuu naag kale guursan rabo adoo uur le oon weli dhalin in lagugu xukumo mise qodobo kala kusoo eedeysa?
Maya, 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 ninkan ani wuxuu ii bahdil naaguu qaba, hadduu ii bahdilo wax ma uu arkay naagtiina adeertiisuu ii bahdil ninkan ani.
Okay, sheekadaas halka soo gudubay usoo laabanaynaa, dhib male markuu meel fadhiisto. Videoga lagaa fiyoosha lagaa duubay maxay yihiin?
Fiidiyoolo ani in oo duubaysa meesha waa ogaay, markaas aan saas ula hadlaayaba yacni kaamirada waa ujeeda ani.
Ya.
Markaa meesha waa ujeeda kaamirada ani.
Noo bilow sheekada, sheekada noo bilow. Maxay sheekadaas amaala yacniga oo ujeeda maxaa ka wadaa?
Kor ful daahira, kor la ful, kor la tag.
Xagee la joogaa? Baasha xaraaradeeda ma lehe. Dadku maxay dhegaystaan? Waa ujeeda kaamera ujeeda maxay baasha noo bilow.
Haya,
Xaggee ka bilaabanaysa sheekada? Storigu xaggee la joogaa? Kaamiradaana maxaa keena sheekadeeda? Kulli xabad xabad ha.
Anaa kuu sheegaayo, yacni ani ninkaa maalinta is furnay oo labadan qof hortooda isku furnay kadib si gooni a u wada hadalnay, meel barefda ku wada hadalnay, waa isla heshiinay, waa baxay gurigaas u hoyday. Kabacdi telefoonaa ka wada hadleynay, hadalkaa naga xumaaday. Hadalka markuu naga xumaaday ayaana nasoo dhex gashay oo taleefonkayga qabatay. Waxay dhahday wiilkan iyo adi teleefonka ma heshiinaysiin, waa wada hadleynaa walaalay, beri subaxda markuu waaga beriyo isug ee dhahday intuu waaga ka baryaayo. Haye waaye haa dhahay. Waaga markuu baryo wuxuu dhahay hal shay aa xirta ma haysti, boorsadeeda iga soo dabaqaad intaana ku wada hadleynaa.
Kow.
Boorsooyinkii haddaa aa lacagta ay u keento u haysatidna ii sheeg oo dhahay. Ani waxaa dhahay lacag kuu keena maa boorsadaad u haystaa? Haa, bajaaja jidka soo qabtay boorsooyinkiisii kabihiisii wixiisii dhan aa u ururiyey, meeshuu joogaa ugu geeyay.
Haye.
Waatanaa dhahay boorsadaadii kabahaaga. Intaas markii lagasoo tagaa dhahay isheeg aniga adi inaa wada hadalnaa ku ballanay meel gooni aad tagna soo bax. Mayuu dhahay, ayaana ahaa wada hadalkeena markhaati ka ahaanayso.
Kow.
Ayaan marka wadahadalkeena markay markhaati ka noqotay oo qodobo badan oo sheegtay, waxaa dhahay waa kaa raaligelinaa, waa raaligeliyey. Ani waa ujeeda markaa raaligelinaa meesha inay kaamira ku xiran tahay.
Guriga ayaan ma la joogaa?
Maya, dukaanka.
Dukaanka ayaan, laakiin ganacsi waa kaamira ku xidhan, sax?
Haa.
Haye.
Bas meesha ku barbariya kula hadlay. Ani marka mabduuca ninkaani ani naga dhex dhacay aa isku furnay aa raaligelin ka bixinoyaa, dadkaana mabduuc kaloo mabduucaan quseynin aa keligood uku fulan labadooda.
Oo ah?
Warkii markaa dhameeyey iyo raaligelintii oo wuxuu dhahay haddaan hadda raaligelintan qaadan lahay qoftan ayaan bilanay saaxiibo yihiin, maxay taree raaligelinteeda asaa i dhahay.
Ayaan bilantaasna maxay ahayd?
Waa gabaray ayaaniito isdagaashan yihiin. Ase nin miyaa mise naag? Ii weydii marka naagaha isdagaala maxaa dhex geliya?
Oo Majeerteen oo majeerteena waaye.
Naag kale waaye, Xamar bay joogtaa iyadana?
Haa. Xamar Ka imaadeen.
May kay degan.
Marka waxaa isdagaashan Ayaanita iyo Ayaan Bila isdagaashan.
Haa.
Marka wuxuu ku dhahaa haddaa xitaa la heshiin raaliginteeda qaato, taasay saaxiib la taha.
Ayaan Bilan ee saaxiib la taho dheh.
Maxaa saaxiib maa la taha marka adiga?
Saaxiib oo waxaa la ahay weliba saaxiib abaal igula waaye, xitaa kibaandho Kenya ii jartay.
Okay, intaas qabteen maku dhaha ka har naagtaas?
Ayaaniita qof ganacsate eh waa intaa isqabna hal maalin halow bisma dhihinbo inaa TikTokas isku aragna ma ogiye.
Ayaan Bilo ka har maku dhahay ninkaaga Shaaruug?
Maydiin xitaa markay imaado wuu ila soo salaamo, wuu u tegay walaashay macaan uu ku hay, wuu u marxabeynayo.
Okay, kan marka qabiilkiisa yaa waa Shaaruug?
Ogaadeen waay naagta. Ogaadeenka markuu u tego weji kale la soo baxay. Ayaan Bilantii uu abaay abaay walaashay ku hay u marxabeynayo, markuu Ayaaniito u tegay waxay noqotay naag oo lagu kala ordaayaba oo qofkii la socda xitaa la jaraayo.
Shaaruug qolada Ogaaday kaya ma taqaanaa?
Cawlyahan.
Ma ree Afgaaba, ma ree Caliya, ma ree Aadan Khayra?
Ree Qaasin.
Saarane.
Yah?
Ree Qaasin.
Ha, ree Qaasinaa ta waaya. Weligaa Shaaru aabihii makula heshiiyey hooyadii waxaa?
Maya.
Ma taqaanaa qof aagala xiriirto isagaan ahayn ehelka, maka taqaanaa?
Walaashiis la ila soo xiriirtay bas, aa isku nahay WhatsAppka iskugu jirnaa.
Weligaa ma aragtay Shaaru asoo qabiil ka hadlaayo oo Mariixaan wuxuu dhexeeya Ogaadeen waxaas ka hadlaayo?
Weligay ma arkin. Qof shakhsiyad fiicana ku aqaanaba waa yaabanaha ani xitaa.
Weligiis qabiil qabiil ma kala hadla, Mariixaana tanaayaa xun iyo waxaas markuu leeyahay?
Kuma hadlin, aad uu ii ixtiraami jira, xitaa hadal qaldan ma ka dareemi jirna ani.
Okay.
Qof
Weligaa ma aragtay asoo daawanaya ee TikTok oo wis wis iyo marka la qoslayo waxaas ma aragtay?
Haa, habeenaa isdagaalnay uu TikTok live intuu soo furtuu ooynaayo. Markaas dadka maxaa u ooynaya, maxaa ku helay, uu dhahay naaga ay xumaysay, naagta yaa waay, Mareexaan waay, wis wis miya? Haa, wis wis waay, doofaarta wis wis u qora uu dhahay.
Ha, adiga miyaa marka ka hadlaayo?
Markaas anigaa saa isdagaashaneenbo.
Marka wis wis ma ku dhaha weligaa?
Habeenkaas asoo live ka dhahay ujeeda intuu ii block gareeyu dhahay, laakiin GB ka daawanaya ani.
Okay, ninkaan ma yahay ninkii istarkur libax qabi jiray?
Haa.
Okay. Diyaar ma u tahay Shaaru inaad jawaabto mise weli mashquulaa tahay?
Diyaar waa u hay wax walbo la weydiiyo.
Okay, kaamirada furo.
Okay.
Okay, magacaaga saddex noo sheeg.
Aniga magacayga oo saddexan Cabdicasiis Xasan Cabdimaad.
Xagee ku dhalatay?
Waxaa ku dhashay Banaani.
Banaaniyaa ku dhalatay. Markaa nin cawliyahan oo reer Qaasanaa tahay?
Haa.
Hooyada aabbaha manooli ma soo dhinteen?
Hooyaday aabbahay labadu way nool yihiin.
Weligaa gabadhaan ma wada hashiso waalidka? Ma bartay?
May.
Maxaa dhacay? Maxaa u bari weyse?
Ayadoo may rabin inaa baro soomaan, xitaa hal mar familkeyga oo ila hadlaayeen mar walba markaa la hadal dhow diidi jirta.
Ayadaa diidi jirtay?
Haa.
Okay, waya, see isku baratay qoftaan?
Ana horta Nairobi aa ku noolaa.
Waya.
Waxaa dhalinyaradan ka shaqaystaa network marketingki waxyaabaha.
Network marketing of waa aqaanaa, haye.
Waa fahanta soomahan, like sida kambaniyaasha habolki waxyaabahaas iibiyaan.
Waya.
Nairobi aa ku noolaa, shaqadii adi see igu socotay muddo way iga istaagtay. Then kadib anoo shaqada iga istaagtay gabadhana isbaranay.
Waya, kaamera isku aadi gabadhay, kaamera jooji, dhaqaajis, haye.
Ma fahanta?
Haye.
Gabadhana isbaranay, markaa isbaranay waa wada sheekeysanay muddo dheer, xitaa maana wada sheekeysanin, waxaa is sheekeysanay adi muddo ka gaaban isbuuc.
Waya.
Waa isfahanay.
Waya.
Ani this is the first time oo aan imaanayo Soomaaliya.
Weligaaba?
Weligeyba.
Haye.
Cid kama aqaanin meeshan. Waa ogaa gabadhan ayaanii tahay inay ogaadeen inay tahay oo Soomaaliya ay joogto waa ogaa, laakiin oo kor walaalahaan waa ka xiriiri jirnay. Markaa imaanaya ayaaniitadan horta uma tegin.
Waya.
Waa fahan soomaan? Qofkii aa ku soo xirtay anoo meeshan asxaab aana ka garanaynin, dad kaloo walaal aana ka garanaynin, kalsooni ayada aa ku qabo darteed aa u imaado Xamar.
Qoftaan?
Haa, ayada laftirkeeda.
Waya.
Sababtoo dee ani waxaa ahaa qof rabo mustaqbal inuu dhisto, qof rabo inuu reer yeesho.
Waya.
Xitaa boorsadayga kudi waxaa ka soo taga malahan, caadi aa u soo guro.
Aa u soo gurto.
Haa.
Marka inaa isguursanaysa telefoona ku heshiiseen?
Haa.
Okay, marka markaad shaqaynaysa bisha meeqaa qaadan jirta?
Waa Ani bisha network marketingka markaa ka shaqeynaya, mararka qaar waxaa jirto 2000 aa helaysid, mar 1500 aa helaysid, hadba saa u shaqaysid ay ku xiran tahay. Waxaa weeyaan kambaniyaasha dadka lagu soo xiro, xitaa evidencekiis waxyaabahaas ku diiwaahaya.
Okay, dabeeta adoo 1500 2000 qaata, tan oo ka shaqaysa saliidda madaxa maxay kugu soo dirtay lacag tigidka oo Kenya?
Waa kuu sheegay, waxaa ku dhahay shaqooyinka network marketingka markaas way iga istaageen.
Haye.
Oo ma haynin.
Marka waxaa ku tiri lacag ma haysta iyo soo tigidka?
Haa, ani wax walba u sheegay. Waxaa ku dhahay, walaalay, aniga network marketing aan ka shaqeynaye, shaqooyinkaas way iga istaageen, haddaba ani wax aa haysta ma lahan. Waxaa dhahay markii aan soo shaqaysto kadib aa isku imaan. Xitaa markaa waxaa ii diyaarsanaa barnaamij ah South Africa in aado.
Haye.
Ayadaa dhahda wax walba anaa qabaa, wax walba anaa suubinaya, ee imow bes.
Dabeeta markaad tagto waa tagtay, say ahayd Noloshu say ahayd markaad tagtay guriga?
Waa tegey. Okay, markaa Soomaaliya aa imaaday, dee marka ugu hore waa lisoo dhaweeyey, si wanaagsan aa liisoo dhaweeyey, elaboorka liisoo dhaweeyey, gurigaa tegey, waa wanaagsaneen ilaa muddooyinka ugu hore, waa fahanta soo maha?
Okay.
Ani ma rabin wixii familka gurigayga dhexdiisa wixii ka dhacay inaan ka sheekeeya aniga ma rabin.
Gabadha Maya. Gabadha markaa u tagtay ma wax privacy ma ka hadlay, laakiin ma qof salaad dukaday ahayd, ahlu salaad may ahayd?
Saaxiib, haddii runta la sheegay Ilaahay waa laga cabsoon, taas aakhare in liisoo toosiyo ma rabi. Salaada way ku adagta qoftan.
Salaad ma dukato?
Marmar anaa ku qasbaya oo dhihi jira dee salaada tuko.
Adu salaad ma dukan jirto?
Ani waa tukadaa, hal salaad hadday iga tagto waa kurboodaa ani.
Okay. Waay.
Qof walba iyo meel walbo aad tagana waa weydiiya.
Yaa telefoon ku sheekeeyay guriga markay joogaan may ahayd gabadhu mise qof iska normal ay ahayd?
Aya tusaale markii guriga aad joognaa.
Ha.
Maya, maya, telefoon iyo waxyaabahaas may ku sheekeyn jirin. Markii ay soo kacdo subaxii shaqadeeday qabsan jirtay. Xilliyada qaar markay cajisto anaa dee dhiirigelin jiro oo dhihi jiro waxa kula qabto, waa fahamta soo maha?
Okay, qof niyad loo shaqaysanaysay ahayd?
Haa, mararka qaar xitaa, laakiin shaqadeeda perfect umay ahayn, culeysaa saarnaa. Ani ma garanayo culeyskaa dhinacu ka saarnaa.
Okay, isku dhiciina maxaa sababay marka ugu dambeysay?
Isku dhaceenna waxaa sababay aniga markii aan imaaday meeshan Soomaaliya, dee cid aan ka garanayo ma lahan. Markay aragtay dee meesha inaa cidna aysan ii joogin, waxay bilowday inay dhahdo waxyaabahan adi maalin, micnaha waxyaabahan waxyaabo saas ah inay madaxa iiga istaagto camal. Dee anina u sheegay, waxaan dhahay dee waxa qofkaa meeshan u imaaday adi waaye, meeshan inaa nolol dhistaa u imaaday. Ani waxaa dhahay nin 20 jir ahaa, nin rabo inuu hore u socda ahaa, nin hamilaha ahaa, waxyaabahaas oo dhan adiga dartaa u soo dhaafaa dhahay. Waxaa dhahay noloshana dee haddii hoos laga bilaabo la isla qabto heer waa la gaari.
Okay, markii ugu dambeysay maxaa isku dagasheen final?
Horta final waxaa isku dagaalnay sida hadda ayada sheegtaan inaa sheego ma rabin. Anigoo jiifo oo subaxii guriga ku jiro, nin waxaa jira delivery ah oo waxyaabo qadqaado. Marka ninkii ay isku qaqaylinayeen, ani then waa soo baxay. Waxaa dhahay waaye markaas mobile ay ku wada hadlaayeen. Waxaa dhahay ninkan delivery bis uu ku yahay, haddii alaabta uu kaasoo daahiyey la hadal ee dheh alaabta ii keen, mooto kalena qabso oo delivery ay ku kala suubiso. Waa fahan soo mahan? Waxay dhahday okay, waaye diyaar waaye, iska dhaafay dhahday. Ay waa iska dhaafa, gurigaa galay anoo iska jiifo oo micnaha markaa qadkaa ku jira TikTok waxyaabahaas iska fiirsanayay, aa ninka deliveryga imaaday. Soo marka ninka deliveryga markuu imaado, guriga dhexdiisana gabdhaa joogeen, saddex gabdhood miya oo wax ay u suubinaysay. Ninka deliveryga markuu soo galay alaabtii uu keenay, wuxuu dhahay haye macaani, alaabtii waa kuu keenay, haye macaani dhahday.
Ayadaa ku jawaabaysa?
Ah, soo marka dee ani arrinkaas ma rabin inaan arrinkaas ani inaan sheego ma rabin.
Markuu dhaho haye macaanay, ayadaa afkeeda waa ka haysaa kugu wallaahi oo kugu billaahi oo kugu tallaahi ay dhahday.
Kutubaa gacanta gelina.
Ayadaa dhahaysa.
Kutubaa gacanta gelina ani.
Ha.
Cuudu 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 cuudu.
Ani ma rabin Daahir, uma wallaahi magac ilaaha ku dhaarana.
Ayadaa ku dhahaysa ninkii dadow ninkeediyo guriga joogo.
Dhegeyso dee, dhegeyso hal mar i dhegeyso. Hal mar i dhegeyso, hal mar i dhegeyso, mudgal Daahir. Ani ma rabin waxyaabo familkayga quseeyo in aan ka hadlo. In badanaa live soo gala, waxaa dhehe wax ani aan ka hadlayo haba yaraatee ma jirto. Dadkii lifekayga fiirsanayeenna way og yihiin. Waxaan dhahay ani waxaan intaas weli way yartahay micnaha waxyaabo fiican.
Ma ayadaa dhahaysa haye macaane ay ku jawaabaysa?
Daahir, intaas way yartahay, xaqiiqda ma kuu sheegaa? Intaas way yar tahay. Waxaas ani agtayda caadiye wax yanay ka tahay, waxyaabaha kale la suubiye, waa fahanto soo maahan? Laakiin ani nin ragaa ah, xaaskayga waxyaabaheeda inaa banaanka ah keeno diyaarumi. Taasna ayadaa sheegtay ee aniga ma sheegi lahayn, laakiin xaqiiqada siday u jirto aa kuu sheegay.
Nin rag dee oo naagtiisa oo xarig xalaal ku qabo, nin kale markay macaan ee dhehayso, dee soo damiir malihi, ani soo dhiig malihi. Eh, saaxiib, ani hanti uma duloowaay iyo waxaan aan ku hayaa ani.
Okay. Waay.
Nolosha waa jeceel, jeceelka hadduu jirinna waa lagu kala tegi.
Okay. Adiga Adiga nin ragaata.
Waa fahamtay soo maa? Nin ragaaya brother, ani waxaasna damiirkay ma qaadanaa xaqiiqda.
Maxaa fiir fiir, nin ragaata adiga, nin ogaadana weliba dhaqan ogaadana aa leedahay. Maxaa ku tiri haddaan iscafine xitaa meel kaamira le intaad gabadha ay kugu raali gelisay, haddaan iscafine xitaa Ayaan Bile ma dhaafayso qoftaan? Maxaa u tiri? Maxaa kaa gala Ayaan Bile?
Daahirow, shaashada garaaca ku dheh dadka 1 milyan ha ku buuxiyo.
Okay, sorry, aamus.
War shaashada garaaca,
Storygaasaa kaa gelaa.
shaashada garaaca, commentiga xir, xir commentiga ama sug, anaa qaali waxaan ku xirayaa subscribe, sug.
Storygaasaa gelaa. Hadda dhinacaas waa ka soo dhamaan, hadda dhinacan oo Ayaan Bilan iyo dhinacaasaa gelinaa soomaan.
Ha.
Okay, aye, dhinacaasaa rabaa marka inaa kaa dhaadhiciyo.
Haye.
Gabadhan aniga ayada markii aan isa soo khilaafnay habeenkii 8 saac habeenimo, adii say ahaataba aa soo baxay oo guriga gabadhan in adeertay Ayaan Bilan aa soo aaday. Subaxii waxay imaatay meesha dukaanka. Waa fahantay soo maahan? Habeenkii oo dhan ayadaa isoo wacday. Dee ani waxaa ahaa dee qof iska qalbi jilcan ahay, dee nin oo xaaskiisa dee ay leedahay waxyaabahaas iskiilo ama wixii dhaceen. Tii aan kuu sheegaya mid ka darana lagu suubiyiyaa, waxa ilowli leeyahay tii ma ahan. Tii aan kuu sheegaaye ma ahan, tii wax ka daran aa lagu suubiyey. Soo marka taas aa micnaha waxay igeysa meel dheer. Xaqiiqda haddaan kuu sheego, dee ninka heer waxaa gaaray xitaa guriga hortiisa markaa joogo, wallaahi waxyaabahaas niyaddayda markay ay ku soo dhacaan, like meeshay deganta magaceeda xitaa inaan dhibsado. Wixii lagugu suubiyena dee si fudud laguma iloowayo. Waxyaabo qaar waxaa jiro ninka ragga damiirkiisa uu siinayo iyo wax uusa siinaynin. Waa fahamta soo maa? Waxay ahaataba ayadoo oo mobilka igala calaacalayso dee oo nin inaag dee wixii khalaaf markay dhex maraan wixii ay dhehaysay ayaan maqashay, ayaana soo baxday, waxay iga qaaday mobilki, waxay dhahday keen mobilka. Way la hadashay, waxay dhahday gabadhan beritoole meesha igu imaata. Ayada waa ayaan baasasabtay oo dhahday igu imow meesha dukaanka, Shaaruu wax walba uu qabo anaa kaa raaligelinaa. Waa fahamta soo maa? Subaxii waxaa iskugu imaanay meesha dukaanka. Dukaanka markaa iskugu imaanay, Ayaan Bilan waxay dhahday marka hore labadiin isfahma, ani banaankaan iga fadhiisana. Ayaaniita, waa fahamta soo maha? Okay, Ayaaniita markay banaanka ay fadhiisatay, ani ayada ereyaana dhexma mareen. So then still waxaan arkay inaysan isbedelaynin oo wixii micnaha ay ku sii jiraan. Qofka markuu qalad uu kaa suubiye, waxaa wanaagsan in uu ku dhaho waxaan waa suubiye, mar dambena uma laabanayo, mar dambe ma dhacayso, marka meeshaas noogu ekee, nolosheenana hore aa u wadano. Waa fahan soo maha? Laakiin qofkii markii aad dhahdid waxaas maxaa u suubisay, haddii uu dhaho waxaas waxaasay ku imaadeen, waxaas waxaasay ku imaadeen, wax meel u soconayo ma aha. Qaladkiina ayadaa gashay.
Adigu waa maseerta marka maseer ah sheekada waxaa weye markaan fiirsay.
Waa maxaa dee horta adi naagtaada adi naagtaada inay nin macaanow ee dhahda adoo jiiftid, damiirkaaga ma ku siina?
Adiga macaane keliya maaha, macaane keliya kama seerin. Laakiin arrinta diblomaasiyada ka dhigaynaa, luqadda waa hagaajinaynaa ee keliya macaane keliya kama maseerin adiga, laakiin dhegeyso, macaane keliya idinka maseer, laakiin arrimo kaloo jira ka maseerta, sax?
Maya, xaqiiqdaa loo sheegaya, wax la hagaajinaa malan, taa ayadaa meesha keentay.
Indhaha inta ka aqrinaa.
Arrimo kale way jiraan, laakiin ma sheegayo saaxiib. Waa fahamtay soo ani nin ragaa haddii private aa ii weydiinaysid taada ku talaa, laakiin meeshan ani kama sheegayo.
Ha, inaad sheegto muhiim, laakiin way jiraan saa kaa akhriyey.
Waa gabadhan gabar iisoo dhacda waaye, ma laga yaabo inaan ka sheego waxyaabahaas.
Okay, nin ragaa. Okay.
Waa fahamtay soo maa? Okay.
Naagta laba dalaaqad ku furtay.
Suka horta labada dalaaqad intay dhicinaa kuu sheegaa. Waa israacnay aniga ayada, waa isfahmi weyne. Habeenkii gurigay tagtay, guriga markay tagtay subaxii anagoo isku xanaaqsan. Horta Ayaaniita markii meesha dukaanka banaanka u baxday way soo laabatay, waxay dhahday Shaaruu gabadha waa inaad dhahday.
Hal mar shaashadda milyan geesaa commentiga kuu furo, tiimka shaashadda milyan ku tuuraysaa commentiga kuu furo, hay soco.
Waa fahanta soo maahan? Waxay dhahday gabadhan wax walbo ay tahay waxyaabahaas waa inaa ilowdid, aniga walaashaya ahay. Waxay dhahday gabadhan waa inaa u laabatid beritoole, haddii waxan ay kugu suubiso anaa gurigeeda kaa soo wadi oo gurigayga ku keeni, walaalkay ayaa tahay ay dhahday. Waa fahan soo maahan? Laakiin waxay dhahday this is the first time oo ani ay ii imaatay ama ani aan ballan ka qaaday, waa inaa ku laabatid. Hayaha dhehe, annagoo ballanti meesha ay noo tahay, waa israacne.
Waxaa waaye tugtugtii aan la koray, waxaa tegnaa meel hotel ay dhahda nagee, xitaa guriga maana tegin, hotel ay dhahda nagee aan ku sheekaysanayna. Ayaa dhehe meesha hotelkaa joognay, haddana still sidoo kale waa isfahmi weyne. Waa maqlaysaa soo ma?
Waa ku maqlaya, si fiican wado.
Waa isfahmi weyne hotelka markaa isku fahmi weyne, gurigeeda tagtay, anagoo isku xanaaqsanaa kala tegnay, waa isku imaanay. Waxaa isoo wacay wiil iga ilaali la dhahayo. Wuxuu dhahay dhexdiina waxa ka jira ayaan rabaa inaan dhexdhexaadiyo. Waa fahan soo ma? Hayaan dhahe diyaar waaye. Ani ma ogeyn inay ayada isla joogaan, laakiin waxaan dhahay qofkan waxaas iyo waxaas iyo waxaas iga suubi, wax nin raggaan loo quurin ay igu suubisaa dhehe. Ayada koray saarneed marka wiilkaasaa laba dhexdeena ku jira. Wiilkaas waxaa ku bartay ayadaa ku bartay oo dhahday wiilkan waa walaalkey. Ani wiilkaa markuu ayada hadal uu ka soo qaado, anina hadal uu iga qaado, wax weliba ani waa aaminsanaa dee, ilaan marka horeba ayadaa ku bartay oo walaalnimo ii bartay. Marka ilaboorka aan ka soo tegay ilaa xilliga aan ismeersanaynin. Waa fahanta soo maa? Calaa ay kulli xaal waxaan dhahay ani qofkan waxaasa igu suubisay diyaarna uma ihi, sababtoo ay qof wax tabanaya ah isla xilligaas. Waxaan dhahay haddii madaxeeda ay hadda ay rabto waa diyaar, haddii mar kale ay rabtana waa diyaar, laakiin xilliga ayada ah ma dhihin waa furay. Waa fahmaysaa sooma hadal? Ayada ayaa lagu noqday hadalaa lii keenay, waxay dhahday ha i furo. Okay, waxaa dhahay ma meeshanay rabtaa hadda inaan ku furo mase meel kale oo markhaati ay tuuran yihiin? Waxay dhahday isla meeshan ha igu furo. Hadalka sida liigu keenay.
Ayadaaba dalbanaysa haddana.
Ayadaa dalbatay.
Adee ma uga nixinba?
Ayadaa dalbatay.
Adi waxaa tiri markay rabto waa furaa ay diyaarta.
Haa. Haa.
Marka qoftaan ayadaas waa waalayso.
Ayadaa iswawaalaysa, ayadoo qalad suubisa oo waxaas igu suubisa haddana iswawaalaysay.
Ha.
Waa fahantay sooma hadda?
Ha.
Soo marka waxaan dhahay ma sidaas ahaa? Okay, haye, waa ku fura, laba dalaaqa kugu fura. Way fahmaysaa soomaan?
Laba ku dhan.
Labo diiniyan haddii la fasiro ama haddii la arko like TikTok meel walba aa gelisid, qofka dumarka labo ma ku furanto, saddexna isma raacda, labana isma raacda. Labo haddaa dhahdid halaa tegaysid, saddex haddaa dhahdidna halaa baxayso.
Way.
Meeqaa u harte? Labaa u harte.
Way.
Okay, ayaana dhexdeena soo gashay. Weli waxay dhahday gabadhan waa inaa ku laabatid, mar kale igu sii qasabto. Waxay dhahday sheeqaan ila raadin ayaan ninkeeda ayadoo raalli uu ka ahayn in ay baxdo ayayna raacday habeenkii. Sheeqi aan u tagnay waa la weydiin karaa, nin sheeqi oo bula wuxuu degnaa meesha Madiina ayuu degnaa. Sheeqan TikToka soo galo waayo, weli wuxuu wataa 1.4 M. Waa fahan soo maha? Ayaan sheeqii noo geysay ayadoo ninkeeda uu diidan yahay oo dhahayo walaalay dadkan ayakaa iswateen, hadhow ama wax kaaga imaadaa iska dhaaf. Waxay dhahday gabadhan waa gabar walaashay, wiilkanna waa walaalkay, labada waa geenaa meesha. Sheeqi markaa u tagna wuxuu dhahay waxaa nii hare meeshiyaa rajactu ku dhahe. Labadoodu joogaan ayaan ilaa sheeqi ilaa ayada iyo ani. Waa la weydiin karaa meeshaas kaamirana way ku xiran tahay, hadal been haddaa ku daraa. Wuuna waaniyey sheekhi, wuxuu dhahay gabadhan wixii dhacay iska dhaaf, diyaar waaye. Dee waxaa la dhahay adina dee gabar fiican noqo. Ani ballanaa ka qaaday dee markii inaa micnaha waxba aana dhehaynin. Isla habeenkii markii meesha guriga agtiisa aa ku dejinay, xitaa gadaal imaysoo fiirin, hore iskaga sii baxday. Heer ani aan dhahay xitaa nama macsalaameynaysid miyaa micnaha, ilaan ani baageyga iyo dharkeyga guriga ayaanay jiraan, waa in aan soo qaato. Waa fahamta soo maha? Waxay dhahday hayo waay iga raali noqo. Okay, dhib ma lahan dhehe, caadi waay. Gurigey gashe, guriga markay gashay annaga waa soo baxnay, gurigaa imaaday ayaan ayadoo meeshii aan taaganna ayaa waxay dhahday gabadha raac kac. Waxaa dhahay ani dharka inaan soo qaato waay. Habeenkii anoo dharka u imaado oo rabo dharka inaan soo qaatay ayaa isla habeenkii aan hadalnay. Waxaan dhahay dee Ridwaaney, hadda waa isku soo laabanay, wax walbo wixii hore u tegeen, wax walbo aa igu suubisay, waxaan ahay nin meeshaas kaaga imaaday u imaaday in uu reer dhaqdo. Ani waxaan dhahay ree rajaa kaa leeyahay. Waa fahamta soo maaha? Wax weliba aa igu suubisaan dhahay waa sabra, laakiin mar dambe waxa ha igu suubinin. Waa fahamta soo maaha? Sidii saa isku ogeyn, subaxii waxaa soo kacay ayadoo TikTokeeda ay soo dhex dhigtay wiilkaygaan geenaya, dukaankaygaa gadaya. Meeshii haddana doodaa ka bilaabata. Waxaa dhahay xalay ayaan aniga adiga aa heshiinayna oo aan ku dhahay Gurigeenna waa dhisanaynaaye, maxay tahay wiilkan aa geenaysid? Maxay tahay dukaankan aa gadaysid? Walaalay macaaney, dhibaatada ku haysatana maxay tahay? Waxba iimay sheegin. Meesha la rabay ina subaxii aan aado, anina ma aadin, waa iska dhaafay. Waxaan dhahay qofka xalay wanaagga aan kusoo kala tegnay, maantana waxyaabaha aad suubinaysid meeshii la rabay dee wax war farxad leh inaad suubisid ayaa nita. Xitaa habeenkaas wallahi video ee naga duubtaa jiro oo aan dhahay naga duub. Isla habeenkii subaxii aan rabay ani TikTok inaan soo dhigto, still weli ayada videoyaashii TikTokeeda mee soo fasixin. Mar walba TikTokeeda waa fiirinaya. Anina waxaa dhahay dee qofkan asaga waa dee wuxuu suubinaynin, iska dhaaf. Mar walba aad macwadda u socota anoo dhaawac lii geystay. Waa fahantay soo maha? Arrinka horta saasuu u jiraa. Sida ayadoo ay ahayd ayaa xalay ahayd oo dhow, anagoo arrimihii soo xalxalinay xalay, waxaan isku ogeen maantadan subaxan in aan kulanno ani iyo ayada. Taaka meeqa life ay soo qabsata, wallaahi bilaahi life of aan yareen ee meel walba ay leedahay.
Meeqa dalqay ku furantaa marka?
Eh?
Meeqa dalqay ku furantaa?
Markaa waxay ku furan tahay hal hore u baxde ilaa iyo halka labay ku furan tahay.
Hadda halaa ku hartay.
Hala ii hartay. Waa fahantay soo maa?
Soo dhaceen inay u raad maadi ogey soo maadi.
Okay, arrinkaasaa muhiima, arrinkaasaa rabaa haddana inaan kaa dabageeyo.
Ay iga dabagey.
Aniga ninkeeda ahaa ee qabi ee xalaasheeda ahaa ayaa xalay oo dhan aa weydiinaya ilaa iyo saaka subaxii xilli hore markay ii soo wicisay oo aan dhahaya, walaalay, ma uur baad leedahay? Maya ay idhahayso. Uurkan aniga ninkeeda ahaa aanan ogeynay dadka kale uu ogyahay maxay tahay, Dairo?
Stop! Jooji marka hadalka. Ka soo bax. Ka jawaab. Ka jawaab.
Midaa kuu raacsiinaa, midna waa kuu raacsiinaa.
Maya. Maya. Maya, maya. Maya, maya, joog, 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 ka jawaab.
Okay.
Xala mehe, habeen hore xitaa walaashay u sheegtay ase xala anaa ayadaa diidama dhahayso walaashay intee wacday waa keeni karaa inta.
Ani walaashaa maan qabaa mase adaa ku qabaa?
Adi marka ay furayso walaashay, marka igu ag furayso walaashay maa qabtay mise anaa ay qabtay?
Adiga ma uuraa leedahay?
Haa.
Maxaa dad uur leedahay ninkaa uurka u leedahay u sheegi weyse?
Anaa u sheegay, walaashay u sheegtay, weli wuxuu i dhahay koley.
Ilaahay ka baqyaa, Ilaahay ka cabso.
Stop. Stop. Stop.
Ilaahay ka cabso.
Stop. Meeqaa ka soo wareegtay furitaankiina? Meeqaa ka soo wareegtay?
Kutub isi saaxib, kutub isoo qabo.
Meeqaa ka soo wareegtay? Maya, maya, hadhaar, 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 joog, joog,
Aw kutub waa kana.
Sharu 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 sharu, ha dhaaran, ha dhaaran, ha dhaaran,
joog.
Maya saaxib, waxaan rabaa qoftan inaa war ilaahay ka cabso dhaniyo qofkan niyo ilaahay ka cabso dhan.
ha dhaaran, ha dhaaran. No, no, no. Ha dhaaran, ha dhaaran, may, ha dhaaran, adi ha dhaaran, ha dhaaran.
Kuu sheegay, ilaah ka cabsa adigu.
Kitaabka dhig.
Ani markii la gaar leh ma ilaah soo xasuusta adi.
Hay hay.
Joog, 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 joog. Meeqaa ka soo wareegtay furitaankiina?
Maalmo yar.
Meeqaa ka soo wareegtay? Meeqaa ka soo wareegtay?
Ilaa 5 maalin oo maleyna.
Waxa dhan aa kala furantiin 5 maalmood ah. 5 maalmood uur see ku ogaata adig? Iga dhadhee.
Maya, ani awalba yani markii hore oo laba dalaaq uu igu furaayay oon soo kala laabanay aniga asi kadib aa isbaara ogaaday, laakiin markaan
Laba dalaaq kuu furaa meeqaa ka soo wareegtay?
Ma aqaan, adi wiilka hore ana aheedaa jeclahay, wiilashaa weydiina, ani ma xasuustaa.
Waxa dhan wiig waaye. Soo ma?
Waxaan dhan wiig gudihiis waay, wiigba kama wareeganin xitaa.
Marka waxaa iga sheekeynaysa caawa igu waashay uur oo wiig lagu ogaanaa waaye.
Ma ahan.
Oo aad ninku qaban u sheegin.
Caawo magaca ilaahay aan ku dhaarta Daahirow, haddii 2 maalin uu dhaafsan yahay meeshan aan joogo, ilaahay ha ila dumiyo. Haddii 2 maalin uu dhaafsan yahay waxaan la shisheegaya uurkan ay sheegayso, rabbulkacba, diinta muslimkaa ka baxaa,
Okay, stop, stop.
Miya
diinta muslimkaa ka baxaa ani.
Fiirso adiga, fiir, fiir, fiiri.
fiiri fiiri malaay.
Ma ku faraxsan tahay ninkaaga inuu ku ceeb asturo arrin xasaasi ku samaysay oo taabatay maskixiyan oo ka maseeray inuu kuu qarinayo?
Weliba 8 saac oo habeennimo markii ay ahayd dheh.
Mudiga geli, ani ma hadli kari miya abti oo asba caawa dhan waa dhegeysanaya.
May, hadal, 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 hadal.
Iga aamusina.
Ha ka aamusay, soco, hadal.
Dhegeyso, ninkan xaleeta inta xaleedaana ugu dambeysa wuxuu idhahay uur haddaa ii leedaho idhahay ilmahayga biyo nooc kale ah iiga darin, collection ay iga noqonayaan, ani adin ku aaminaye. Ninkan ani agtiisa sharmuutaaba ka ahabe.
Fiiri.
Membershipka qolka taabta ku dhe Daahiro, maxkamadan cidda follow hena follow gareyso.
Daahirow, waxaa weydiisaa 8 saac habeennimo arrin dhace muu qarinayaa Shaaruu, haa mase maya dheh.
Saaru mudiga galyaa gar eexeed ha wadin, waa hadashi aamus. Adeer Daahiri, dhegeyso.
Arrintaas 8 saaco habeenimo dhacday ee ninkaan qalbada jibisay ka waran? Haye, sheeg.
Ninkaani ani markaa isdagaalnay oo maalintii ereyga ninkii macaanoodii la isku heystay, uu naag soo shukaansaday, uu naag kaloo jidka aniga asoo mooto isla saaran way dhex yar tahay iyo butuceeyaa tahay iyo caloole maxay agdhigo igu haye, uu hal saac dhan iga jafaayay oo meel maqaayada intaa isla tagnay oo maqaayada xitaa igu soo dhex caayay, oo maanta dhan ereyga ninkii dhahay 10 mar oo iga aarsado, 10 mar. Walaalow, adi aarsigaaga ma dhammaado miyaasaa u dhahay? Waxaa dhacday asagoo banaanka fadhiyo oo soo xanaaqa, waxaa is dhahay inuu baxay iyo inuu joogo fiiri, ani asiinaa fiiriya usoo baxay banaanka. Markaasaan u fiiriyey, ninkan wuu fadhiyey. Kadibna meesha waxaa soo maray wiil Carab la dhahaayo. Carab wuxuu ahaa wiil ilmo yaryar oo rajooyin oo hooyadiis ay ka dhimatay ayaan asagoo la rafaadsan aa lacag ku caawiya oo meel cabitaan aa u furo ahaay. Markaas markuu i arka Carab wuu iisoo leexday, gacanta isku salaanay. Ninkan gacanti ma looga dambeynba macaanooba ilaa galabta la isku haysta, hadda gacanaa la isku salaamay, yaa noolba in lii waso u maleeyaaba hore la ii saarsaday.
8 saaco habeennimo.
8 saaca habeenimo hadday tahay, asagiyaa bi hor fadhiye, waana laamiga guriga ma aha meesha, yaa laamiga jidka waa.
8 saaco habeennimo gurigaa ka baxday, ninaa gacanta ka salaantay.
Daahir Daahirow, waa nin maribi xaaskeyga qoftan ayadaa ceebteeda banaanka keenaysaa.
Laamiga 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 adeer Daahir.
Walaale, ceeb qarso.
Maxaa ceeb qarsanaa nin leeba salaame?
Eh,
Ani
8 saaco
Shaaruhu inta
weli waxaa
habeennimo.
dhamaysanaysa u aamus, inta dhamaysanaysa u aamus abuwe.
qarinayaa sii daran. Wallaahi abbaay, waxaa qarinayaa sii daran ee ceeb qarso.
Inaa lillahi wa inna Maxkamadan waa halowday.
Sharafaa leeda, ceeb qarso.
Qarsaani anoo liisaaray waxba maa soo dhala caawa dhan waxaan qarinaya badan, maxaa igu heesaa?
Wallahi maxkamadan waa halowday.
Daahiro, ma maqle? Ani waa aaminsanaa macaanow keliya inuu iska xanaaqin, wallaahi bilaa shay inuu isku nin raga
Ha.
Shaashada Shaashada garaaca ee membershipkana taabto.
macaanow keliya. Macaanow keliya aba isku soo say macaanow keliya naagtiisa kuma goyn wallaahi.
Walaal Agshay, walaal Agshay, may maqlaysaa?
Gabadha hadalka ha dhamayso horta, ashkey uga
Haa sheeru.
Walaal Agshay,
baxay gabadha ha
Ha
walaal Agshay, may maqlaysaa?
hadasho. Daahiro, hadalka sii gabadha.
ha ha
Walaal Agshay, saaxib, hadday nin rag aad tahay oo legend aad tahay, waxaan qarinayaa ka badan qoftan.
ha.
Ani haddaa xanaaqo waa fufurmiya iyo hadlin, iska aamus dha saaxib.
Wallaahi bilaa waa aaminsanaa
Ma waxaa
Walaalay macaanay, aamus.
May
macaanow keliya
haysatay ku tiri
iscal celi, iscal celi saaxib, iscal celi ragaa tahay.
Walaalay macaanay, aamus.
mihiye ku tiri mashar muutaysana ku tiri Shaaruu dhib ma
Iscal celi,
hal mar
lahane ha nafista gabadha u daa.
hal mar
iscal celi.
Jawaab adiga hadhow
soo sooy.
Walaalay, dumarkan gadaal kaa riixayaan hadhow ayaka mustaqbalkaama rabaan.
ismaya muudka gabadha ha
Ani xaqiiqdaa kuu sheegaa. Walaalay macaanay, adduunyayay ku sirin, adduunyayay kula tegin iyo shilimaad yar oo lagu soo ballan qaaday.
Gabadha ha nafista, muudka u gala. Shaaruhu u daa ha hadasha gabadha.
Xaqiiqdaa kuu sheegaya, gabar mustaqbal lahatay, gabar Soomaaliyeed tahay.
Waraa idinkana 200 igu tuura.
Abbaay macaanay, wax aniga ninka ragga ah ay sheegi waa inaa adi aa sheegtidna qalad ay kugu tahay. Waa ku baryaa, iska aamus. Ani taasaa ku dhaha, wallaahi bilaah.
Waxaa qarin badan leeb igu heesaaye nin anoo liisaaranaya soo arka.
Ay watay.
Ha dhamaysato u daa, ku soco, dhamayso hadalkaaga.
Dhamayso. Shaashada ee membershipka taabta.
Shaashadana garaaca, membershipka qolkana taabta, 200 igu tuurna cala shaytaan ku yaale.
Tiim commenta ku dhiiriyaasha memberka taabta, meesha loofka taabta, loofka socda. Haye.
Ah, jiista 200 ha lagu tuuro si toos ah.
Haye, soco. Haye.
Adeer Daahiro, aniga ninkan inuu baxiyo in kalaa fiirinaya, ilbaabka gudahan soo furay, ilbaab labaad oo dabaqa iridda horaha jirto, iridii horaan ka soo baxay, laamigaa imaaday. Laamiga markaa imaaday, ninkan inuu meesha fadhiyay markaan saan indhaha ugu dhuftay, isla markii wiilkaa iska seynaa meesha soo maray, see tahay, fiican, wuu soo leexday, gacantaa isku salaanay. Qofkaan
8 saaco habeennimo wiilka socdaa.
wiilka banooniga agteen lagu ciyaaraa, muxuu ka soo baxay garoonka banooniga.
8 saaco habeennimo.
8 saac habeenimo maba aheenbo, asagaa kaaga dhigoyo 8 saac.
Haye, soco.
Aaqaraa jirtaa ya, meesha waa laga tegaa.
Aaqara markii markaaga aaqara ma jirto miyaa?
Aaqara ka fikir.
Aaqara ku gogo'e aaqarada ani keliga ay qabata maxaa waaye, adi aana ku qabanin.
Soco.
Taas markii laga soo tago, adeer Daahirow, ninkaan aa u jeedid oo ku dhahaayo waxaan qarinayaa badan, anoo liisaaran yahay muu arkay, anoo nin shukaansanayo muu arkay, taleefonkeyga washmaana ku ahay, xitaa naagaha saaxiibka la ahay wuu iga jaraya. Qof bini aadana hal habeen banaan ma u bixin intuu asi joogay. Aniga asaga waxaa isku daba ahayn cunug iyo hooyadiis camal, waa isdaba kabkabkan, waardiyo iga haya, musqusha haddaa galo iga dabagalaa. Ninkaan asaga shoog qabo.
Ninkastoo kuma jecla dee.
Waxaas jeceel miyaa marka? Waali waaye.
Ninka maxuul Kenya kaa yimid inuu ku ilaashado soo maaha?
Ilaashi ma ahan, qofka waxaa la dhahay tag lama dhahay, wuxuu ku tagaa la tusaa. Ninkan qofka raba inuu tago waa isaga, laakiin qaladkuu ku tegi lahayo aniga iga dhex baarayaa.
War ninkan waaba kan hadda uu ku dhooya xitaa dalqaa ii hartay inuu kugu noqon rabaa caawa iskiin celiyo.
Ma jirto adeer Daahir, 10 mar way furay, intaa markhaati u ahaayana laba mar waaye.
War haddaanba rabaa inaan iskiin celiyo caawa oo guriga aan nabad ka dhigo.
Celine dalqadan hadda uu ku andaconayo markhaatigeedaa kuu haya, labada dalqa markhaatigoodaa kuu haya, 1000 maroo hore markhaatigoodaa kuu haya, ma kuu keenaa inta dad ma kuu keenaa ninkan ii marka.
Maaha waxay ahayd waa ku furay, macsalaamo, waa isku soo noqonnay, waa ku furay.
Adeer Daahir, hal hadal markaa isdhahan ninkan waa ku furay, waa ku furaayo igu hanjabi jira anigana.
Meeqaa tirsatay furiinka marka? Meeqa qaaday?
Maxaa dhahde?
Soomaaliya caadi lasuma qabo miya iyada?
Maya, ninkan 50 mar waa i furay ee intaa markhaati u hayan inuu inkirooyaa, inta markhaatiga leh bas uu sheeganayaa.
Okay, Daahir, mi maqlaysaa?
Haye.
Gabadhan waa gabar walaashay, waa fahanta soo maho?
Haa, walaalnimada ogolow daneysana.
Mudiga gal, waa ku baryaa.
Muud waa horaa kaa gala, adaa isoo doonay.
Video ma jiraa ka duubteen meel oo ayaaniinta dukaankeeda video laga duubo ma jira?
Gabadhana Shaaruwa uur ay leedahay ku socoyaa.
Waa ku baryaa Daahir, waxaa rabtay dibadda qofkan muuta iga galo.
Haye, video laga duubo ma jiraa?
Video
Oo laga duubo ma jiraa iyada?
Yaa ka duubi?
Ani liigama duubina, wixii dukaanka soo galoo dhanaa laga duubaya. Yacni waa liigu hanjabo bas, haddaa iswaashid ama haddaa TikTok iskeentid ama haddaa iga soo hadashid, taleefankiisa xalay iga dheheysa, waa ka hor fadhiya, intee ka qaaday iga dheheysa, adaa i tuugsanaysa.
Daahir, Daahir, ma hadli karaa?
Ha.
Igu xal dhan.
Gal muud gal, muud gal, muud gal. Ridwaan, haye, soco.
Wiil Ridwaan, hal su-aalan kuu qabaa.
Tog.
Daahiru gabadha uu weydiiyey hadaayay uurka ee leedahay ma adee kuu leedahay?
Maya. Iska dhaaf, iska dhaaf gabadhan, waxaasa ku soo celinin, dhaaf.
May, su-aasha hadaay Daahira weydiiyey gabadha.
Uurka iyay u leedahay.
Maya, maya, dhaaf, dhaaf, gabadh waxba ha weydiinin.
Ma ku tiri biyahayga biyaha iga darin? Ma ku tiri mise beeni kaa sheegay?
Maya, ma dhihin.
Beeni kaa sheegay, ilaah ka baq.
Ma dhihin.
Inaad tiri wejigaa ka muuqata laakiin ma ka muuqatin.
Ma dhihin.
Hadalkaas inuu kaa soo baxay ee saaxiib og tahay.
Ma dhihin, ma dhihin.
Okay, haye, soco.
Hal midaa kuu sheega.
Haye.
Fiidiyoyaasha ay leedahay waa liigu handada ayaa rabaa inaan kaa jaahil bixiyo.
Haye.
Markii layfafka ay soo furanaysay ayaa Ayaaniita waxyaabahaas ay ka sheekeynaysay, ayadoo ani isoo wacday ayaa ayaan mobilka iga qaaday.
Okay.
Waxay dhahday, walaalay, ani qof ceebtaada rabo ma ihi, qof familkaada rabo inuu u burburiyana ma ihi, haddii ceebtaada aan rabo ani, waxay dhahday.
Shoolada ayaa niita waa joogtaa Daahiro, qof u deji.
Dhegeyso, hal mar, hal mar, hal mar.
Haye.
Daahirow, ayaa ninka soo qabo.
Haye. Haye, ayaa sida soo ayaa soo qabo, waa kaas, waa haysaa qofka hayuu ahay hani qalanta.
Waxay dhahday.
Aa, asal dhar ayaanta kalena lasoo qabto, haddii tan lasoo qabto. Baasha way kululaanaysaa.
Ayaan soo qabta, haye.
Tii kalena lasoo qabto.
Ma fahmaysaa?
Abbaay, ayaa ninka soo qabo.
Marka
Hani haniye.
Yaa soo qabtaa?
Hay, muudi geliya, muudi geliya, waa soo qabtee, soo qabsadee.
Haye.
Waxay dhahday markii Shaaruu aa beryeysa iyo ani kudi iyo waxaas iyo meeshay ku wada jiraan, laakiin waxay dhahday ani gabar walaashay aa tahay, waxyaabahaasna kulama rabi, haddii hadhow caddeyn kaan li dhaho waxyaabahaas oo dhan meeshan ay ku jiraan, ee waxay dhahday arrintiin hoos u xalista bis. Ma ogi gabadhan wax loogu hanjabay haba yaraatee ma jirto.
Waa ku garaacaya tiri. Ma dhihin waryaa, ani been iga sheegayaa, waa ku garaaca mii dhihin? Afaareen hadaa ka hadasho ku garaaca, gurigaa kuugu imaanaya dhahda ayaan aniga malaa'ig.
Aa, keliya waxay dhahdaa kuu sheega arrinkaasna waa kaa jaahil bixina. Okay, ani xaq darre ma rabi, Daahir.
Xaqdaro waa.
Waxay dhahday walaalay, ani ha i ceebeysanin, haddii lacallaa ay dad ay kusoo dirsadeen waa ku baraa. Waxay dhahday ani haddaa ii baahan tahay diyaar waay, laakiin arrinkan ha igu soo hoos dhuumanin. Waa fahanta soomaan?
Hadda naagtan uurba kula mise kuma laha?
Aniba imay sheegina, mana ogi.
Marka uur kuma laha.
Haddii ay leedahayna wiilkayga anaa dhalma diidaya iyo gabar waxay noqoto.
Okay, Ridwaan, diyaar ma u tahay beri inaan isbitaal kuu diro oo lagu soo baaro haddii ay been noqoto in uur lahayn?
Maba noqonaysa, anaa mar hore is soo baar, waa hubaabe dee been ola soo shartaga ani.
Laakiin ninka ku qabsee, ninkii aabbaha ciyaalka, see ugu sheegi weysa inaa uur leedahay?
Markaa u sheegay ninkaa maskaxdiisa ma fadhisaba, wuxuubay dhahay biyeyga biyo kalaa ku daran, dhiloobay iga aaminsan yahay aniga.
Walaale, ha isceebeynin.
Ma is ceebeynooy? Maxaa isku ceebeynooya ani?
Okay, haye. Waxa adi isla raadsanaysid isla raadsan wad, ani kolley wax kuma dhahay.
Adi camal oo wajacaabuda miihi ani, dad ma u nool, Ilaahay u noolahay. Ilaahay waxaa uga cabsan waaya, adi kaagama cabsan.
Ilaahay haddaa u noosha salaada maa tukatid?
Haa, marka adiga salaada adaa i bartay miya, adaa i tujinoosid?
Firi, Daahirow, haddii inaa isla tirsano meeshan uma soo korin. Hadda midda ay sheegi rabo waxaa waaye, gabadhan haddii ay rabto reerka inay dhaqato weli diyaara u ahay, haddii ay rabto in lagu kala baxo ama ay leedahay waxyaabihii way dhammaadeen, labadaba diyaara u ahay.
Si fiicanaad, si fiican oo ash adigu jid iyo jaha yeelo. Qofkii aan fahmi waaya hadda waraysigayga waa adige runa ku sheegay Ridwaaney meel lagu raaciyo adeer macaan.
Hadda ma degi karaa? Ma iska degi karaa?
Maya, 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 sug.
Ayaa niita la hadal Daahiro intaad
Waa la hadlaya.
Muda galahay.
Sug, mudgal adiga adeer, jid iyo jaha yeelo, meelaan ku raacaa aqoon la'a.
Adeer macaan, hal waxaa kuu sheegaa.
Dadkuna waa saas hadaarto.
Okay, sug, suga, suga, suga. Waxbaan ku tusinayaa. Sug adeer, waxbaan ku tusinayaa, sugiyaa. Okay, boolaan soo dhigayaa. Qosolka Ridwaan ayaa runta u dhow. Okay, wejigiisa waa akrinaysa labada soo maa wejigooda aragtiin. Shaaruy ayaa u dhow, runtana waa ooyinta. Qosolka waa Ridwaan. Sug, ayaa ku siinaa.
Laakiin Dairo, xisaabta ku dar.
Daar ma hadli karaa ani marka?
Waa ku siinaa, ku siinaa, ku siinaa, sug.
Shaaruun oo actor yaa xisaabta ku dar.
Dhegayso, Shaaruu waa ooyinta, qosolka ayaana runta u dhow. Ayaan waa qosolka, Shaaruu waa ooyinta.
Ridwaan waa qosolka.
Shan Dumarland haysta Dairo meeshan.
Ridwaan. Ridwaan.
Okay, 3000 ayay sii maraysaa codka iyo 4000 ay ku dhowdahay. Adigana 3000 ay ku dhowdahay, 1000 bay kaa saraysaa codka. Okay.
Gabadha u dhow waa qosolka, wiilka u dhow waa oohinta.
Okay, 2000 ay kaa saraysaa. Okay, 5000, adiga 3000 iyo xogay. Okay.
21-kiina kun isoo follow gareeya soo sheeg.
Okay, ayaanintaa codka waxaa ku guulaystay gabadha, laakiin angalo kale wax ka fiirinaya. Waayahay, ayaaninta hadal, ayaaninta hadal ee kaamirada furo. Ayaaninta muud ka bax.
Daahirow, qadkaa ka xun, qadkaa ka xun, muujeedido.
Ayaaninta Xamar ma joogto miyaa? Telefoon fiican maku gadaadeen? Maxay taas?
Ayaan Bilan waa inaa helaa Ayaan Bilan.
Ayaan Bilana soo qabadee, Daahir.
Ayaan Bilan gistiga soo gala daajo.
Gastigaa soo gasha dhigis.
Asxaabta haddaana maqlaysaan, Ayaan Bilan noogu waca.
Dairo, ayaaniita waa dumaashada wiil cayraa qaba, la soco, gabar ogaadeena waa.
Laakiin waa cadaalad falaya ow.
Haa, asalaamu calaykum.
Soo qora.
Wacalaykum salaam.
Qaac qaac.
Daar, waa ku salaame. Dhammaan bulshada meesha saaran oo dhan waa salaame.
Haye.
Waxaa rabaa inaan hadlo oo fursad la ii siiyo hadalkan.
Hay, kaamirada kaamirada furo saa ku akhri wejigaaga.
Wixii run oo Ilaahay igu og. Haye, diyaar waaye.
Ayo, qabsoo kana ku soo dira.
Way furta ayaaniinta kaamirada, isma qariso.
Haa, waa may, waan furanaa, diyaar waaye.
Waa la yaqaana caan waaye.
Ayaan Bilan, Ayaan Bile, Ayaan Bile.
Okay.
Ayaan Bile ha loo yeero, waa aqaanaa gabadhaani.
Haa, Daahir, Daahir, waa ma hadli karaa hadda?
Haa, waa hadli kartaa.
Daahirow, horta runta Rabbi ay leedahay.
Waaya.
Islaam anahay ani ma fag, ani ma dhib badni, ma fagfag badni, dadka ku dardarsadana ma ihi, gooni socoda ah dardarsadana ma ihi, gooni socoda ah sameeye waayo markan oo ani igu soo laabto.
Waaya.
Wuxuu Ilaahay igu ogyahay sheegay. Kitaab haddii la yidhaha soo qabso waa soo qabsani, mar haddii la yidhi waa mari, waxa igu xukunta diyaara u ahe.
Waaya.
Okay, warkaa kuu furaa horta Daahirow, ani wiilka Shaaru ah waa garanaya oo Nairobi jooga, wiil ogaadeen inuu yahay ahaan iyo TikTokgaas waa iska naqaani, laakiin aqoon kale iskuma lahayn. Gabadhan oo tiktoreysada gabadha hadda nala saaran.
Adiga iyo Iyo Shaaru hadda isku guriga joogtaa Soomaali guriga joogtaa labadiin?
Hal guriyaa joognaa, haa.
Waaya, hay soco, hay soco.
Wax walbana anaa sheegaya. Marka waxaa dhacda gabadhanna maba garanayo horta, gabadhan maba isgaranayn, Xamara isla joogna laakiin ma aqoonin. Waxaa dhacda anoo Daarusalaam jooga maalin aa wiil Iidlo la dhahaayo oo asagana Mareexaan ah oo asxaab aan nahay oo walaalna aan nahay, oo wiilkaasaa wuxuu i dhahay wiil ina adeerkaa ah aa soo socdaa. Marka ani wiilka weji aan waa isku naqaana, laakiin weligeen islama hadlin. Bas ii keenaa dhahay, Daarusalaam uu noogu imaaday Shaaruhu, Daarusalaam uu noogu imaaday. Markuu noo imaaday waa isla hadalay, waa isla kakaftana, waraa meeshana imaatay, waa guursatay, wixii waa iga qarsatay, saan waay war adi kaftanka bacdi. Markaan soo bixi rabne aa wuxuu dhahay abaayo xaaskeyga isoo wacday, meesha ayaan Bilan gabadha la dhahayona joogtaa, aan ugu tegi rabaayo, ani waa idinka tegaa. Hayaan dhehe. Waa soo baxay asaga iyo Iidla mooto isla soo raaceen, anigana gaarigaygaa wadanay. Waa soo baxnay, ayagaa naga soo hormareen, Iidla gurigaygu ku hareen, wiilkana wuu iska baxay. Ani marka saasaa guriga iska joog, guriga markaa imaane oo cabaar la jooga, adiga maray tahay 6 saac 7 saac habeenimo, uu Shaaruhu wuxuu soo wacay Iidle, wuxuu dhahay niyahow Waa soo socdaa, dhibaa dhacay, gabadhii ay xumaysay, saana liigu sameeyey, guriga ayaa niitaa rabaa inaa imaado, saas ogow. Ani marka Daahiro, waxa oo qofka uu qaadan lahayn, adi waxa qaadan lahayn ani ma qaadan kari, soo maaho? Gabar waxaa jirta ayaan Bilan la dhaho oo baraha bulshada aan isla imaanay hadda ka hor, xumaanteena dagaalkeena uu weynaado, dhibaato weyn naga dhex dhacda aa jirta, oo ani aan go'aansada gabadhis inaan ammaan siiyo, ayada iska dhaafe, xataa qof la socda aana salaamin oo ammaan aan siiyo. Marka waxaan dhahay Iidlaan, waxaan ku dhahay boowa wiilkan gabadhaas ayaan Bilan dukaankeedu ka imaaday, anigana ayaan Bilan qof la socda inaan la hadlo iska dhaafe, xataa inaan wax ku darsado ma rabi, wiilkaas gurigeyga iga imaanin. Bes hayuu i dhahe Iidla wuu waca, wuxuu dhahay ninaa guriga hebelow tag, saas waaye uu dhahay. Haye, wiilka habeenkii noomuu imaanin, sidii macnaha iskaga baxa, meel kale u aaday. Subaxii markuu waaga barye waxaa noo imaaday Shaaruwa noo imaaday. Wuxuu ii sheegay hadallo badan, hadduu raalli ka yahay hadalladaas badan uu i dhaho waa sheegi kartaa, waa sheegay. Ani familko inaan hadalladooda sheego ma rabin, laakiin suu asi ii sheegay hadallo badan uu ii sheegay.
Maya, wixii familkayga quseeyo ma ka hadli kartid, keliya arrinta la isku haysto ka hadal.
Ah, okay. Ha, bes adi hadallo ii sheegay. Marka ani hadalladii markuu ii sheegay oo xataa i dheh walaashii anigu wax Xamar ii jooga ma lahan, qofkan ka garanayo ma lahan, wiil ogaadeena ahay saana a i dheh. Waxaan dhahay ani wiil ogaadeena taa in adeerkeeta, gurigeygana wuu kuu furan yahay, intaaba ku qaldana, gurigeyga wuu kuu furan yahay, in adeerkeeta waa joogi kartaa dheh. Sidii uu wiilka habeenkii oo guriga uu ku joogo, habeen markii la gaaray qolkeyga jiifka anoo ku jiro, Ilaahay buu ibdaalacana, markhaati Ilaahay baa iiga ahe, anaa qolkeyga jiifka ku jira aan waxaa maqlay qaylo iyo oohin. Waa soo baxay, waxaa ugu imaaday darjiinka gurigeyga, kaamiradu waa ku aadin karaa, darjiinka ayagoo fadhiyaan. Gabadhana ee oynaysa, asagana uu muudu iska geliya gabadhii. Waxaan dhahay maxay u oynay gabadha, maxaa ku dhacay? Wuxuu yidhi barobaleemaa jiro, saas mi ahaa ii dhiibaan dhehe. Xoogaan telefoonka aga qaado, gabadha waa la hadla, way nala joogtaa hadda, Ilaahay ka cabsanaysa, haddii kale ani waan dhaarana, ani ma jecli been in liiga sheega ma jecli. Gabadhi aan la hadlay, ina adeeray aamus, Ilaahay aa kugu dhaari, ha ooyni, saan waay, saa u dejinaay oo u dejinaay oo u dejinaay. Marka dambe waa iga yeeshay. Waxaan dhahay ani hadda waqtigan waa shaqaa leeyahay, waa seexana, berri subaxdii annaga ku imaaneyno, wiilkana waa la hadlaa, adigana gooniyan kuula hadlaa, abbaayo haye, saa ogow, haye iyo haye. Sidii aa lagu kala seexday habeenkii. Waagi markuu baryay ani shaqadeeda iska aade, shaqadeeda markaa iska aade, dukaanku iiga daba imaaday, Shaaruyaa ii imaanaya. Wuxuu yidhi gabadhiyaa ii soo socotaayoo dharka ii soo wado. Ani waxay iskula hadleen ma ogi. Marka gabadha waa imaatay, dharkiiya keentay, mootaday saarneed. Asagaa waxaan ku dhahay gabadha mootada saarantee soo degmaa dhahdi. Ani asoo wada hadleeno, xataa ninka mootoolaha alaabta soo dejiyay ayada xataa mee keenin. Marka asaa waxaan dhahay gabadha mootada saarantee, aboowo, mootada gabadha ka soo deji. Markaas ani asoo warkii wadna ee soo wacday, soo baxay dhahday. Wuxuu dhahay abaayo banaankaas buuq waaye, ma soo bixi kariye, adi soo gal. Wuu soo galay, way soo gashay. Waxaan dhahay labadiina isqabteene, labadiinaana wax idinka dhexeeyaane wada hadla, markaa wada hadashiin kabacdi anaa idii imaanayo. Haye i dheheen. Waan ka tagay dukaankayga banaanka cadaan ka fariistay. Labadoodii isla hadlaa, isla hadlaa. Meesha meel ganacsi waay, qof kasta markuu soo galo ani inaan soo galo qasab sooma aho. Bas gabaraa soo gasha customer anna waa soo galay, gabadhii alaab ka gaday. Markaa bixi rabe, Shaaru wuxuu dhahay arrinteena meel xune maraysaa imaanay. Hay, waa fariiste. Wiilka maqaayad igu dheganaa wacay, waxaan dhahay afar xabo oo saddex cabitaan noo keen. Cabitaankaa noola keenay. Gabadhi waa la hadlay, kaamiradeeda waa duubtay, hadalladaa ku hadlaaya waa duubayihin. Daayaro inaan wax dulminin oo wax walba inaan caddeeya diyaar u ahay, inaan hooyo ahay, ilmo haysato, ganacsato, wax walba inaan beri ka ahaada diyaar u ah, ma fahantay? Bes waxaan dhahay abaayoy ee waa barya.
Ma ku hanjabtay? Sug, sug, sug. Ma ku hanjabtay? Ma tiri waxaa ku hadashay waa duuban yihiin, waa soo bandhigaa?
Daar way soo socotaa, sug haddii warka aad dhameeyo. Way soo socotaa. Waxaan dhahay haddaan qariyo saddex gabdhoodaan dhalay, Allaha iga qariyaa ku dhahay, haddaa hal kalaan qariyo kitaabna diyaara u ah ku dhahay. Daar qof kitaab been ku maraay maa jiro. Kitaabaa diyaar u ah cawada haddaa ay tira ayaaniinta moobeelka meel saaro, weyse qaado, kitaab marna waa maraa. Bes adig gabadhii wiilka soo u baryaay oo u xalinaayo, u xalinaayo, u xalinaayo. Markii dambe way iga yeeleen, ayagoo isku wanaagsana irideeda ka baxeen.
Way israaceen. Wiilka habeenkii igu soo noqday, wuxuu yidhi haddana gabadhii waa isku soo dhacnay. War maxaa khaldan gabadhan? Isla hadalnay gabadha iyada, gabadhan ayada isoo wacatay, waxa way oyse ayaanay dumaraa tahay, ninkan ima raba miyaa, nin i raba wejigiisa ma lahan miyaa ee tiri. Walaalay, wiilka wuu ku jecel yahaan dhahay, laakiin waxyaalo kaa tabanaa, wixii adi lagaa tabanayo ma iska dhaaftid, wiilkana aa heshiisiin oo aad macnaha dhaqantiin aan dhahay. Oo markaasay dhahay dalaaqadii way naga dhammaadeen, dalaaqad ma noo taalo ayaanay sayar abbaay. Waxaan dhahay dalaaqad idinkama dhammaanin, qiilna waa laidin helaa, laakiin muhiimadda waxaa waye inaad labadiina heshiisiin. Adi waxaan dhahay cawada aan liido iskugu imaano, arrintiina anaa galay. Haddana waa markii labaad yaa intaa ka baxay, shaqaa ka soo baxay. Ilaahay igu og, dharka iskamaan bedelin, diracaan shaqada kaga imaadaan watee, kareena maanta oo dhan ku dhex jire, mootaa inta ka raacay ninkeygii, ani iyada iyo asaga waa israacnay, liidaa tagnay, meel hoteelaa tagnay. Haddana meeshaan garti ku galay. Garti markaan galna, wiilkan iyo gabadhan waxaa ku dhameynay in qiil la raadiyo oo sheekh u tagno, wixii xalaal oo Ilaahay og yahana labadooda ay isku qabaan, ee iskula noolaadaan. Ani ayada iyo asaga ku ballanay. Gabadhi waa wadne, been haddaa ka sheegaa waatana ayadoo keligeed mooto raaci rabtaa. Waxaan dhahay noo ma raacaysid, annagaa ku geynaynaa dhe dumar hataa keligaa jidka kugu daynayno. Ilaa xaafadeedii mootada aan saarnay, ani iyo ayada iyo asaga waa is wada raacnay, gurigeediyaa geynay, gooniyaa ula baxe, isdejiyaa dhehe, xaaladaada deji, mar dambena ma ooyin kartid, ha oyninan sidaadaba adi ooyinta iska dhaaf, arrintaada anaa ku jiro, meela ani kaa jiro kala sooni ka qabaan dhehe. Hadalkaas waan dhehe, iyadana markhaatiya ka tahay. Gurigeeda iska gashay, annagana gurigeena iska imaanay. Habeenkii waa la seexday, subaxii markii waaga bari waa la iska shaqo tagay. Habeenkii dambe waa balamiye iyada, anoo balamin horta waxay ii soo qortay, ma kuu imaan karaa dukaankaaga, ma imaan karaa? Marka waxaan dhahay dukaankayga kaama xirne, waa imaan kartaa. 10 daqiiqa ma kasoo wareegin, ayadoo dul taagana arkay, waa ii imaatee, waa soo wadee, gurigeygaa keene, gabar gurigeyga i caawiso ii joogtaa. Waxaan dhahay sheex noo keen, qolka fadhigaa fariisiyey, sheexa u keenay, sheexiyaa isla cabne, asagii alla hadna. Walaalo, waxaan ku dhahay diyaar ma u tahay inaad gabadhan iyo adi isku noqotiin oon baxno oo sheekha u tagno? Haayo i dhehe. Meel marka waxaa jirta Xamar Bilo la dhaho noo dhow. Marka waxaan dhahay ninkeyga beenaan u sheegay, because ninkeyga mar dhowr mar wuxuu dhahay dad afaarahooda ha gelin, joog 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 uu idhahay. Anaa marka gabadhan oohinteeda ka hari waaye, ma fahantay? Waa wade Xamar Bila aadaan dhahe, Madiinaan ka dhacay, shaaq weyn oo caan oo TikTok ku jiro oo haddii loo baahdo la keeni karo aa u geeyay sheekh. Waxaan dhahay sheekhow, gabadhan iyo wiilkan way isqabeen arrimahaas. Marka waxaan dhahay wiilka asaa nooga roon, waxa wax furan asaga waaye, waxa wax qaban asaga waaye, asaga wareyso. Markii adi la iswareysta, arrinta la wareysta, waxaa la ogaaday budalaaq inay meeshaan ay bixin oo wiilkan iyo gabadhana ay israjactu isdhihi karaan. Sidii meeshii rajactu ku dhahe, sheekhi wuuna wacdiye, wuuna waawaaniyey, waa baxnay. Marka saas markaa mootada u raacnay oo gurigeedii aan u wadno, wiilkana aan lee walaalow reerkaa kusoo noqo, video baa ka duubay oo mootada dhexdeeda aga duubay oo aan dhahaayo lamaanihii way heshiiyeen, lamaanihii waa kuwaanaa, aniga waa la ibuusacawada, ninkaygii lama socda, keligay ah. Videogaas waa haayaa ee iyada ileedaha dumaashi waa mahadsan tahay, anna aan leeyahay dumaashi qurux adaa mudan aan leeyahay. Muuqaalkaas gacanteedaan ku duuba, telefoonka hadda aan kaala hadlaayo inuu ku jiraa. Waxba lama qarqarinayo, been ma fiicno, in qof la gardareysto ma fiicno. Aniga dulmigan in la idhexgeliyana aada aga xumaay. Daahir, marka sheekada aa kuu soo wade ma hanjabtay aa idhahdo ma aho, taas hadday taagantahay. Daahir, soo jeedso, haddaa kaaga jawaabaa.
Haye.
Bas gabadhan gurigeeda markaan geynay waa kasoo tagna ma aho, habeenay ahayd, waa seexnay. Subaxi wiilkana ordaayo aa ii imaaday qolka jiefka, iridu iisoo gargaraa, abbaay soo bax, gabadha xala aa xalise oo arrinta ogaata aa samaysay oo gabadha aa igu celisay oo sheekh aa noo geysay, saaka waxay samaynaysa arag. Maxay samaysay? Waxay dhahday gurigii waxaan gadayaa meesheeda businesskaa gadaa, cunugeygaan reerkiisa u geynaa. Abbaay, dadka maxay u fahmayaan inaa ani gabadhan businesskana ee stress u gadayso, ma aragtaaye, cunugeedana ee ani dartay u geynayso, dadku uma fahmayaan. Maxaa sameeyaa? Wiilku iska ooye gabadha xale asaas markuu ooye aamusaa ku dhehe. Anaa Ridwaan anaa wice gabadhan ilaa oo ku jirta qadka, anaa wice. Waxaan dhahay abbaay, maxaa kugu dhace? Maxaa kugu kalife? Ganacsigaaga maxaa u gadee? Xala adii heshiisa xataa hadal. Waxaan dhahay wiilkan waxba ma haysto, adaa ku jeclaate, adaa ilaa Nairobi ka keensate, Maantana meesha yareeda ku wada nooleedaan haddaa gudid, maxaa abaayo macnaha awa ku noolaanaysiinaan dhe. Markaas waxay idhahdeen, abaayo business banaankaa samaysan rabaa, cunugana ayeediis awowgiisa u geeya, wax dhiba ma jiraan. Marka waxaan dhahay meeshaada marka business banaanka markay idhahda, waxaa idhahay meesha meeqaa ku gadi rabtaa? 2500. Okay, waxaan 2500 meel goonim ku fura, meel lacag aan haystaayo oo ku darsan rabaa ay tiri. Ani marka warka xumaan u arkay meesha aga haram aho dukaankiyaa iska aaday. Wiilkan maalinta dhan meelu aaday ma ogi, wuu baxay. Si u maqnaa wuu ii imaaday. Markuu saas iigu imaaday wuxuu i dhahay, abaayo wiil iidla la dhahay i ballamiye, dukaankiisa igu ballamiye. Markaa tagana gabadhiyaa joogte. Gabadha markay joogtana waxay dhahday way i caysay, way aflagaadisay, kaba ii siibatay, wax walba igu soo samaysay, anna waa iskaga soo tagay. Haye, waxaan dhahay dhib ma lahan. Waxaan dhahay walaalow, ani arrintiina waan ku wareeray inaan iskaga dhex baxo bisaa ii dhimanaan dhahay. Isla markii anagoo hadalkii wadna gabadhana soo wacday, waa isla hadleen, waa isla hadleen. Meesha anaa isoo gelis, waa la igu kaadiraa, waa la igu kaadiraa. Abo Daahiro, ani qofkii maslaxadeeda ka talinaya oo ilaa iyo sheekh la tagay oo ilaa Liido la tagay oo dukaankeyga geey oo gurigeyga keena, soo ani ma ihi? See ani ugu diraa? Ani hadda ku diraa maslaxa maa ka talin lahaa bis. Waa teleefoonkii dhagta ku hayaa ka dafa. Marka hadday hanjabaada imaanaya dhegeyso. Markaa ka dafa waxaa ku dheh, walaalay mi maqlayaan dhehe, waa adab darantaan dhehe, dhexdiinana kuma jiri. Wallaahi billah waxaan dhehe asxaanna ma lihin, inta asxaan kuu sameynana abaalkeeda Ilaahay aan ka rabaa. Mar dambaa dheh adi iyo wiilkan dhexdiina haddaa isoo gelisana ani adi waa isdagaalaynaa, naag iyo naaga isku naa, gurigaagana waa aqaanaa. Ereygaas waa dhehe, mana dafiraa.
Okay, videoga xaruntaada ganacsigaaga.
Marka waxaan hadalka waxaan dhahay haddaa waxay tiri ma ogta waa igu direen, ani haddaa adig kugu diraya dheh maceebtaada aan rabo dukaankeygaa ku dhex oynaysa, muuqaalada ti dhan kaamiradeeda ku jiraan waa kusoo dhigi karayaan dhaha haddaa ceebtaada rabo ani, laakiin ceebtaada ma rabi walaalay. Ninkaaga iyo ani dhexdiina ha isoo gelinina, mar dambana ha isoo hadal qaadin. Haddaa isoo hadal qaadana ani adi waa isdagaaleyna.
Bismillahi rahmaani raxiim. Waay si fiican aan ku dhegeysta ayaanita, waa mahadsan tahay. Adiga waxaa lagaa rabaa kow, gabadhaas muuqaalkeeda meel lama geli kartid, codkeeda ah muudaa ku jirtaa.
Daahirow, Daahirow, gabadhan muuqaalkeeda meel inaad dhiga iska dhaafe inaa
Aniga hadalka dhegeyso, anaa ku sheegaya hadalka kooban yahay. Kow, reerkan waa ka dhex baxee.
Haye. Waa ka dhex baxa, diyaar.
Ninkaan walaalaa tihiin, guriga ku noolaan karaa, wuxuu rabo samayn karaa. Taas gabadh ogaadeen, nin ogaadeen inaad tihiin, taas ehelnimadu hadduu magaalada qofka ka aqoon xaq u leeyahay kula joogo, ajarna Allah kaa siiyo.
Sax. Sax waa Waa ogola.
Laakiin reerka waa ka dhex baxee.
Waa cawada kitaabanka maraa xataa hadday isdilaan inaana dhex gelaynin.
Gabadhaasna inay walaxtaa laga yaabaa, fideokeeda ah iyo afaaraheeda meel ma soo geli kartid.
Ma gelaayo, Ilaahay markhaati iiga ah. Haddaa rabto hadda
Wax kale oo lagugu heystaa haba yaraatee male.
Day 24 ku soo dhama daawanayso.
Ah.
Kitaaban diyaar u ah inaan maro gabadhan inaan afaaraheedana gelaynin, ninka wiilkan qabana dhinaceeda aan ka maraynin, waxbana aan dhehaynin, video ee leedana meel aan dhigaynin. Laakiin wiilkan ina adeerka eh gurigeegana u furan yahay, uu waqtigu rabana imaan karo, waqtigu rabana uu ka bixi karo.
Bas waa ku fasaxna marka adig inta lagaa rabaa.
Soo maaha? Haye.
Ah, waa mahadsan.
Daahir, waa mahadsanta adina sida sharafta badan hadalka ay iiga dhegaysatay. Inaa eed baxaa rabe waa eed baxe, waa mahadsan tahay.
Haye. Salaamu calaykum. Haye.
Haye.
Ka soo bax riwayda, ka soo bax Ridwaan, ka soo bax, kaamirada furo. Waay Ridwaan, see xorta adii sheeg marka adaa lagu soo gaaray.
Aaba Daahir oo hal midaa ku weydiinaa.
Haye.
Aniga gabadhan waxay dhahday ninkaani naagtiis waa heshiisiyey, subaxina ayadoo alaabta xaraashaysaa.
Dib ha u laaban arrintaas hadda. Maxaa taa? Taas waa la dhameeyey. Afaarahaada dambe gabadhaas kama hadli kartid.
Bas.
Hadda iyo qolkaa midnaba ayaa ninta ugama hadli kartid. Way xiran sheekadaas. Afaarihii mise haddaa aad ka maqashay hal kelmad oo ku saabsan adiga iyo ninkaaga iyo ilmahaaga haddaad ka maqasho, aniga isoo sheeg.
Maxkamadda ha guuleysato.
Ha. Sheeg adiga marka waxaa ii sheegtaa adiga maxaa rabtaa, maxaa ku qanacdaa?
Ani waxaa rab oose ah.
Ninkaan iyo adiga ma inaad isku kiin celiyaartina caawo oo aad faataxa qaadato oo asaga nin raganimo u hada oo reerkiina aad dhaqatiin ma rabtaa? Waxaa ku adkaysanaysaa inaad kala tagteen oo martid ninkaan?
Haa, inaa kala tagnaa ku adkaysanayo.
Hadalkaas walacaya keenay muqsina janis.
Codkaa gaaban, codkaa gaaban, gabadha uura leeda jaanishiina.
Walac miiga keenin.
Chance aan ku siiyo.
Gabadhan Daahiro, Janis saaxiib. Gabadhu indheeda fiir horta.
May Gabadha qof uur leh baa Daahiro, qofka markuu uurka
Su'aasha markaa weydiiso.
Okay.
leeyahay.
Shaaru.
Haa.
Shaaru, ma waxaa rabtaa inaad Xamar si joogto mastigidan ku jira lacag kusoo dirnaa Kenya ku laabanay?
Okay, ani horta waxaa meeshan u imaada ayada darteed ahayd. Haddii maanta diyaar ay u tahay inay reerka asii wada dhaqanaan, waa joogaa. Haddii diyaar ay isu ahayn, waa baxa.
Okay, Ridwaan, raalli ma ka tahay inaad Shaaru aan ku celinno?
May, tigidka u dir ha baxo.
Ya joog.
Tigidka u dir ha baxo.
Joog.
Alxamdulilah.
Joog.
Ma maqluu sidoo maxaa alxamdulilah ku dhahoyaa, waxaas iska dhaadhicin waa ruma umalaysa reeraa dhaqanaade.
Maya, wuu dhaqanaa. Maxkamadda day tiraada wuu dhaqanaa, garantii waayo.
Horta Daahirow, gabadhu ninka hadday rabto xataa waa rabaa kuma dhehayso, way xishoonaysaaye, luuqa ku xali.
Okay, hadda meeqa uurkaaga meeqa waa layidhi?
Daahiro, wax xishood la dhamo jiro. Gabadhii ayada iska xishoon weysay inay su-aalahan ay ka xishooto maahan. Wax walba xaqiiqda lagu kala baxo. Xishood waxa la dhahay ma jiro. Xishood hadduu jiro, gurigaa lagu xalin lahaa wax walbo. Meeshan ha ku sheegto wax walba, anna taasaa diyaar ku ah, wax la wada og yahay.
Okay. Adi waxaan kuu diraynaa dhakhtar, isbitaalaan kuu diraynaa oo lagu soo baaraa inaa u raada in kale. Sidoo kale waxaan bool kugu tuuri doonaa dadweynuhu in maadaama aad tiri uuraan leeyahay, xoogaa lagu caawiyo. Ninka odagaa iyo adiga iyo asaga hal wiig ma wada hadli kartaan. Adiga telefonkiisa ma wici kartid, aad telefonkaas ma wici karto ilaamaa ay xaaladda ka soo degto.
Okay, waa diyaar, waa ogolahay. Ee waxaa ii weydiisaa, may ogoshahay in reerkeena aan dhaqano mase ma ogolo?
Haye.
Ay, maadaama wiig loo qabto Daahiro.
Daahir, gabadha su-aasha markaa weydiiso hoosay fiirinaysaa, way ogoshahay. Aniga weydiiya, anaa odaya.
Gabadha walac waay Daahiro, wiig
Anaa odaya, aniga weydii.
Waayahay. Arrintaas anaa si bareefad labadiin ila soo kala hadlaaya, laakiin hal wiig isma wici kartaan si arrinta ay xaaladda u degto, ay u noqoto qof kastaba oo break u qaato. Xukunkaas hadduu sax yahay oo ah inaa wiig kala nasataan oo iswici karin, adna aan wici karin, haddii qofkiina qof kala waco, asaa qalad kale. Arrintaas hadday qalad tahay, dadkan bool dhigayaa waa qalad, waa ooyinta waa saxna, waa qosolka.
Ani ina ayada ah xalistaa diyaar u ahay, ayada diyaar may u tahay?
Waxaa laga yaabaa inay maanta xanaaqsan tahay, marka inaa aniga idinla kala hadlaa fiican, luuqdi kala hadlo. Qosolka inay wiig kala nastaan waa sax, ooyinta waa qalad. Waayo waxaan reer weeye, qoys. Okay, qosolka waa inay wiig kala nastaan.
Xanaaqa badan walacaa keenaya no abaxa marka lagu leeyahay waa walac.
Ha, okay.
Waxaa laga yaabaa Daahiro uurku inuu ka tusa naceebka ninkeeda ku nacda noo wuu jiraa, ma
Dulqaado Shaaru, Shaaru, dulqaadaabta.
Marka Shaaruhu inaad dulqaadatid waaba.
Okay, dadku waxay u codeeyeen Shaaru gabadhaas one week raganimada full. Haddii financial problem kusana isheeg, caawa ku xaliyo. Haddii kale xanihaaga full, gabadhaas haween week. Anaa soo wacay, bareefadan kuu soo waca, taleefka iisoo dir.
Hadday ku soo wacdana ha ka qaban.
Ha ka qaban. Waa xalka ugu fiican.
Horta ani mar horaa lambarkayga kuu soo diray si private ah kula soo hadlaa.
Gabadha wiilka waa jecesha, hoosay fiirinaysaa, soo ma jeed Daahir? Ma fahmaysid?
Okay, laakiin waxaan u tuuraynaa gabadha ma xogay dhiigjoojin u samaynaa.
Daahirow. Daahiro, shuruu waxay ii weydiisaa ma ilmihii ugu horreeyaa mise hore usoo arka naag uur leh? Ii weydii bal.
Ma ogi taas inuu naa kala soo guursatay weligaa, Shaaru?
Kor libaax uu guursaday, kor libaax uu qaba hadda kor.
Aa, kulli ba laakiin wax kuma dhalin soo ma?
Maya, ilmaba u dhashabe, uurkaan ka hadlaa, wax caruura.
Aa, gabadha Esther walaalaanahay, meesha yaa la keenin, waan xarigna ma dhex marin aniga ayada, waxayna jilin u ahaa meeshana keenina, bliis codsa.
Okay, suga suga.
Markaa dhow luuqa waa kaala soo hadli karaa, soo maahan?
Ah, sug isug. Okay. Qosolka Gabadha dhiig joojin aan u samayno, ooyinta hadda maaha. Qosolka gabadha dhiig joojin yar aan u samayno, qosolka dhiig joojin aan u samayno.
Gabadhan gabar caan oo la yaqaano oo gurigeeda ku ganacsato, saliidaha timaha sameeyo waaye, ha loo sameeyo dhiigjoojin.
Anigu intaan gabdhaha gabdhaha la furay iyo kuwa la qabay iyo kuwa dhibaatay, kuwa ooyayaan ka daba yaa bidaar xuni gelaysaa, bidaartii aarka sanaa oo kale ay gelayso wallahi bartaas dhakada ah tii aarka sanaa
Tubraacu ku tuurta.
Wallaahi billahi talaa tii aarka sanaa foosha xumid inay bartaa ka fadhiistaa ka baqa. Okay. Okay.
Gabadha maqribkan dhakhtaraa laga keenay, moogtahay adeer.
Okay, waa yahay. Koolis haddaan ku dirno ma la bixi kartaa mise lacag kaashaan ku aruuriyaa? Yah.
Ma aqaan walahi, saa jeceshaha.
Koolis ha loo dir ma dhahnaa mise kaashaan dhahnaa?
Ma aqaan ani, saa jeceshaadi.
Nambarkaaga yeerso, yeerso nambarkaaga.
Korish ma kala bixi kartaa iyada weydii.
Nambarkaaga ku aruursan, yeerso nambarkaaga, yeerso, ka faa'iidayso jaaniska.
Daahirow, sooy sooy ballaari saaxib.
Nambar dhan wata ani telefoon.
Okay, soo soy.
Daahirow, kaaga UK waxaaga ma noo yeeris, kuwaasaa fudude ay dadka xafidsan yihiin.
Sug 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 sug.